Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Mayland ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon si khaasa u salaamayaa dadka habeenay maalin u taagan masiirka Mayland waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan hal fariin halkan ka gudbiyo, maadaama haddaan nahay shacab weynaha reer Mayland ay nagu soo kaceen cayayaano badan oo waxaan ku iri macnihii Shabeellada Hoose aseendooyinkii iyo beerihii damac weyn ugu jira, isla markaana baahi muhiimadeedu ay tahay lugta noo geliya. Xasan Sheikh waxaan ognahay suu u hadlayay iyo subaax salaaxidoo waday iyo maaragtay dadka suuxisidoo ku durayay waa aragnay. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa Lafta Gareen. Lafta Gareenow, niyahow, dadku inay runta isku sheegaan yaa qurux badan. Dad adiga maaragtay maxay toore kaa roon oo qadiyadda kaaga roon way imaan karaan, wayna jiraan hadday qarsan yihiin, laakiin ninka hadda maanta dikreetada gacantiisa ku jirta oo inay qadiyadna ku jirta aan u malayna aa isdhihi karna alla ilahe armaa ku daba feeli kartaan aa isleenahay waa adiga. Sida aniga macnaha aa isleenahay waay ninka aa isleenahay armaa ku daba feeli kartaan oo qadiyad aa u malayn inuu leeyahay waa adiga noo muuqda. Niyahow, Koonfur Galbeed ma sii joogi doontid oo amba 4 sano kala joog, amba 10 sano kala joog, amba 20 sano kala joog, macnihii ugu dambeyn waa baxe. Sida qaalibkaa ognahay, macnihii ma sii taagnaa doontid. 10 sano ku darso, amba 20 ku darso, amba hal sano ku darso, ugu dambeyn waa baxe. Maadaama aa baxaysid, in malaayiintan dulman ee reer Mayland ay ku duceeyaan mucaarad iyo muxaafad, waxaad ku heli kartaa, warkayga waa naado, waxaad ku heli kartaa in qodobkan madaxweyne ku-xigeen aa meel saartid. Macnihii damac dhan inuu dhammaadaan rabnaa. Baarlamaanka isugu yeer, qodob dastuuri ka dhig, macnihii madaxweyne ku-xigeen waxaa iskale Mirif Digil, aysan ahayn madaxweyne ku-xigeen. Macnihii gebigiisba dastuurkeena ma qoraayo, warka ha caddaado. Nimankan inay quustaanaan rabnaa. Baasha runtaa isku sheegay magta, nimankan inay quustaanaan rabnaa ee damac dambe uu ka dhamaado. Anaga waan aragnay niman la yiraahdo Begedi hadda, maasha Allah, waxaa dareemayay ayagoo Shabeellada Hoose degan inay kir iska dhaheen nimankan. War degmooyinka anagaa iska canaananayna oo baashu mar walbaa la canaanan karaa, laakiin kor ka soo diyaari oo madaxweyne ku-xigeen nimankan gebigoodba ha ka quustaano. Okay, lacalla markaa baxdo waa baxay, mogtahay, shaka kuma jire, amba 10 sano ha kugu qaadato amba 20 sano waa baxay. Markaad baxdo, hadduusan Ilaahay maya dhihin, waxaa qabsan kara tusaale nin Hawiye, macnihi naagihii Hawiye ah, si kale haddaan u dhahno, aysan ahayn nin macnihi Hawiye sidii rabaan u yeelaya aa imaan karo. Marka markaas wuxuu ka dhigaa Hawiye madaxweyne ku-xigeen saysan u dhicin. Adeer macaan, baashu gacantaaday ku jirtaa, yaa baashu gacantaaday ku jirtaa. Hadda go-aanka gaar, jaanis haysataa, anagana jaanis haysanaa. Waayo hadda macnahe lama joogo xilli Hawiye KGS uu ka taliya, lama joogo hadda. Go-aanka Digil iyo Mirifle gacantooda ku jiraa, kulman Digil iyo Mirifle kulman gacantooda ku jiraa. Hadda ma samey kartaa inta fariisato oo aawa reer baarlamaan, aawa waa kana ilma adeeryaalo, baashaan dastuuri ka dhiga ma dhihi kartaa oo quuska Hawiye ma dhamay kartaa? Anaga sa saarnaa haddaan nahay dhalinyarada KGS, haddaan nahay quuska Hawiye in la gebagabeeyaan rabnaa. Ma gebagabey kartaa? Rag mataa anagu raganimadaasaan kugu ogeyna. Haddaa gebagabey karto, naga gebagabay. Hawiye dambe damaca ka dhamaada. Markuu leeyahay Xasan Sheekh shantan qofood qof ka doora, markuu leeyahay, adeer macaan, intaas adaana gaarsiino. Hadda go-aanka gaar, qodob waa.
Labo, hadday nimankan imaadaan xitaa, hadday nidaam waxa dastuuri hadday yihiin, waxay ka bedeli karaan male, sharcigaa qabanaya, anaga dhan baa ku xoomeyno. Laakiin hadda wax taagan malebe. Okay, qodobkaas saasaa kaa leeyahay. Muhiimadan intaas waaye. Warka waxaa kusoo gabagabeynaya shamba hees shamba shanley la yirahda kusoo gabagabeynaya. Shamba shambaa jira wada dhasho, jaxyo karin wada dego, jadinka la quutayo, maryaha kala jeexan jiray, waxaa kala geeyey nacab, jahaba qar buu ku daray, adayla jiri jire. Mane shan baa jira wada dhasho, jaxyo karin wada dego, jadinka la quutay ee baryaha kala jeexan jiray. Anigu Digil iyo Mirifle waxaan ka rabnaa inay jadiinkana isla quutaan, maryahan ay kala jeexjeexdaan iyo ay raaxaystaan. Warka intaa kusoo gabagabeynayna. KGS macnihii madaxweyne ku-xigeenkeeda go-aanka gaar intaadana bixin. Macnihi waa baxe, iswarsi ma lehe. 10 sana ha kugu qaadato, 20 sana ha kugu qaadato, 30 sana ha kugu qaadato, waxaa samaysid samey. KGS inaad horumar u sameyso waan arag.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiina SMC. In badan baan hadalnay, hadda waxaa weeye doorka dadweynaha. Telefoonka ayaa furan, qof loo diidaya ma jiro, mucaarad iyo muxaafid, Hawiye iyo Daarood, Dir, Digil, Mirifle, beeshanaad, maay iyo maxaa. Telefoonka doodeenna waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu tegey, "Hawiyaan ahay, madaxweyne ku-xigeenka Hawiye ha la siiyo," ayuu ku yidhi Lafta Gareen. Adigu ra'yiga ah ka qabtaa maxay tahay? Hawiye xaq ma u leeyahay in madaxweyne ku-xigeen laga siiyo maamulkii lixda gobol ay kala gooyeen, Xasan uu kala gooyey, saddexdii soo hadhay in madaxweyne ku-xigeen laga siiyo xaq miyaa mise xaq ma ahan? Doodda saasay noogu furan tahay. Soo dhawow qofka ugu horeeya. Walaalkayow, stuudiyahaad joogtaa, mana maqlaysaa? Hallo, what's wrong? Walaalkaa isagaa nama maqlaayaan umalayn. Hallo, mana maqle? There is snake in the grass. Ciladan haysata maxay tahay? Cillad yaraan haysata, waan bixin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo ciladaasi, saan rajaynayo. Wax yar ii dulqaado ku jir, biidni illaahi baari. Mar kale aan ku celin doonaa su-aasha waxaa weeye: madaxweyne ku-xigeen xaq ma u leeyahay Hawiye in laga siiyo stateka Mayland? Haa iyo maya, idinkaa la idinka rabaa. Waxaan rajaynayaa mar kalean eegaynaa insha Allah. Hallow, walaalka qadka ku jira, mana maqashaa? Hallow, strong, I don't know. Hallo.
Hallo, macalin Aadan, ma maqashid miya?
Hadda waa ku maqlayaa, hadda waa hadli kartaa saan rajaynaya. Soo dhowow.
Waxa weeye, waan salaamayaa SMC. Waxaan leeyahay doorka ku saabsan maxay ahayday Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud amase maxay ahayday Hawiye, madaxweyne ku-xigeenka Mayland malaha, khalad weeye.
Ku soco, haye.
Khalad buu ugu yimid sababtoo ah state weliba hadduu madaxweyne dooranayo iyo hadduu madaxweyne maxay madaxweyne ku-xigeen dooranayaba, waa inuu dadka stateka u dhashay ka dhex yimaada, waa inuu odayaasha iyo guurtida iyo culimadooda ay ka dhex timaadaa, waa inuusan qofna u yeedhin karin waxa ay iyagu dooranayaan.
Ku soco, haye.
Marka aniga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashaas way mahadsan tahay, telefoonkuu furan yahay, qof kalean ka qaban doonaa. Soo dhawow, ra'yigaaga, ani hadal ma lihi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxay doodu ahayd baan u malaynayaa, anigu halkayga daqiiqa waa ka tuuranayaaye. Waxay doodu ahayd Madaxweyne, dooddu waxay ahayd oo hadalkaagu ahaa macnaha Hawiye ma leeyihiin madaxweyne ku-xigeen? Koonfur Galbeed ma ka leeyihiin?
Ha, ku soco.
Jawaabtu waa maya, ma lahan. Ay sababtu tahay markii Raxanweyn qaadato ama Koonfur Galbeed Galmudug ay madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan ama ay ka noqdaan Hirshabeelle ama ay ka noqdaan baalkii labadaa meelood ay ka noqdaan, markaas xaq u yeelan karaan. Wax xaqay u leeyihiin male. Marka dee hadday ogolaadaan reer Koonfur Galbeedna inay macnaha madaxweyne ku-xigeen siiyaan, Koonfur Galbeed ka siiyaan, Hawiye ka siiyaan, dee hala idin arooso. Marka dee anu saasaan dhihi lahaa, kolley kolley waana ka
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, ra'yigaaga. Wacalaykum asalaam. Ani hadal ma lihi, ra'yigaaga. Hallo, walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Walaal kalaa qad ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ra'yigaaga. Wacalaykum asalaam.
Aadanow, dooga dhegeysadii iidan mahadsanta su'aala ada abandhigti.
Codkaaga kor u qaad walaalkay, telefoonka u dhowow, hadal.
Hata mi dhagaydo?
Ku soco.
Aadanow, codka ee taladaada habandhigti iidan mahadsanta, laakiin warkaas war socdo ma ee war ogolaadana ma ee war Digil iyo Mirifladan inka jar ma ee Hawiya dowladii federaalkii baa ku dhasan wahayti maamul goboleedkan haddii lutaha la gala aan hata meel yarkan iniska koyahay oo tashal qaada doonaan, fahantay?
Sax.
Ra'yigaas maadaama isweydiinta faylata magaqaadka adoo meela roogda magaqaada soo bana dhabahay, maadaama tala laydii isweydiiyahay waa la ogolaado korme waa la qaado doonana ma insha Allah haddii la irmaya.
Walaalkaa isagaa aada u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, ra'yigaaga muxuu yahay adiga walaalkay? Walaalkaa isaga ah macnihii waaba uu ka maqan yahaan umalayna hawada. Hallow, haye, ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, malay maqlaya?
Wacalaykum asalaam. Waa lagu maqlaaya, hadalka adaa le, ani hadal ma lihi caawa.
Waad maxsan tahay, waad maxsan tahay fikirka saliimkaa adiga mar walba aadna la wadaagayso. Su'aasha haddii aan ka jawaabo, nimankan oo Hawiyiga ah iskama lahan maxtoolay in xaqna uma lahan in ay qaataan madaxweyne ku-xigeen oo KGS. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in la iska celiyo oo la yur la dhaho ayaa xaq u leeyihiin. Miyay maqlaysa walaalo?
Aad iyo aad.
Dadkan annaga dad markaan nahay reer KGS, haddii aan ku noqono madaxweyne ku-xigeen Puntland, haddii aan ku noqono madaxweyne ku-xigeen maxay toolay Galmudug, maxay toolay, ayagana markaas bay ku noqon karaan, laakiin mana na weydiin karaan, mana naga codsan karaan. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay halkaas ay naga maraan insha Allah, salbilaar insha Allah, haddii kale waa las yaqaanaa.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkaysaa, cawada codod ma gudbinayno, laakiin taleefanada tooskaan qabanaynaa bes. Qof walba ra'yigiisii ayaan sugaynaa. Mar kale aan ku celin doonaa dadka gadaal ka soo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey wuxuu miiska soo saaray, uu yidhi waxaan rabaa in madaxweyne ku-xigeen nalaga siiyo statekan Mayland ama Shabeellada Hoose in Banaadir lagu daro. Labadaasi midda aad jeceshihiin macnihii qaata. Marka qof walba ra'yigiisaan fiirin doonaa, reactionka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Mayland.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Macalin, see tahay?
Waa roonahay.
Studio ma ku jiraa?
Ani hadalka macnihii melihi, adaa iskale, ra'yigaaga.
Raygay waxa waaye walaal, Hawiima laga sii karaa maamul goboleedkaas Koonfur Galbeed? Waa maya waay, ma fahan?
Isdaba dhig.
Waayo sababteeda waxa waaye markii adaad Galmudug ama Koonfur Hirshabeelle laga sii habeenta, markaas waa awoodaan inaa dadkan kalan wax la siiyo, laakiin waxayna adaa anaa le waxaan waa kula leeyahay wax soconaya maahan. Intaasaa u baxaya.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Waxaan fiirin doonaa qadka xiga, qof walba ra'yigiisi. Walaalkaas qad ku jiraan dhegaysanaynaa. Haye, soo dhowow.
Waa ku salaame walaal Aadan. Waxaan ka hadlaa arrintan.
Telefoonka waa ka fog tahay baan filayaa, u dhawow hadal.
Arrintan madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne waxaan
Walaalkaa isagaa telefoonku ka fog yahay, waa ka xunnahay. Soo dhawow.
Halo.
Buuqaa kugu firan, buuqa iska dami, kadibna soo wac insha Allah. Walaal baa qad ku jira. Halow, maxaa ku daraysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, macalin Aadan, barnaamijka waxaa ku darsanaa horta nimankaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeen iska dhaafay, xataa in dhul tirtirtana xataa loo ogolaado maahan, ma fahanteen?
Adaa iskale hadalka.
Midda kalena waxaan sii raacinayaa, maxaa la dhahaye, haddii oo Lafta Gareen meesha madaxweynenimo laga qaado oo meesha nimankan hadda kale oo soo sharaxaya ee qof Hawiye ah ee madaxweyne ku-xigeen meesha u keenaan, Lafta Gareen ciidanka RRA ha soo celiyo, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Saasna magaalada ha ku xoreysto, lixda gobolna ha keeno. Marka intaasaa ku darsan lahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qad ku jira. Haye, ra'yigaaga. Waaya, walaalkaa isaga waa uu ka go'ay. Waxaan eegi doonaa dadkana soo wacaaya stuudiyaha. Qofna ma wacayno caawa, qofna cod uma shidayno. Waxaan eegi doonaa dadka soo wactamaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay madaxweyne ku-xigeen, macnihi waxaan labadaba xaq ahayn ayuu kala dooransiiyey. Shabeellada Hoose Banaadir ha lagu daro ama madaxweyne ku-xigeen annaga Hawiyaana siiya. Adiga maxaa ra'yigaaga uu yahay? Ma xaq bay u leeyihiin Hawiye mise uma lahan? Walaal baa qad ku jira. Halow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamaya macalin Aadan, oo aadaan kuu salaamaya adiga dad shacabku dhagaysanayaba. Sheekada su'aashu waxay ahayd Koonfur Galbeed ma xaq ma u leeyihiin dadka qolyahaas Hawiyaha in laga siiyo madaxweyne ku-xigeen? Waxaa umaleeya taas ilmaha xaqa dhashaba waa iska ogyihiin, taasi su'aal inaysan noqonayn baa umalaynaya, sababtoo ah gobol kasta sida hadda Soomaalidu intii dambe soo gobol waddanka Soomaaliya burburay, gobol walba qabiilkii lahaabaa maarata dadkii deganaayo deegaankaasi ku noolaabaa maaragtay ka taliya. Marka anigu waxaan qabaa markii Galmudug haddii ay nin reer Koonfur Galbeeda laga loo magacaabo oo maaragtay wasiir ama maaragtay ama madaxweyne ku-xigeen ama barasaab looga dhigo, markaas dee iyaguna gobolka waxbay ku yeelan karaan. Laakiin dee dadku waa wada degan yahay waddanka, Soomaalina waa Soomaali, laakiin gobolkan Mayland baa ku magacaaban. Xaqna uma lahan inay la yiraahdo Xasan Sheekhna waa munaafiq. Munaafiq inuu yahay baan u arkaa, ummaddana uu isku diraayo saasaan u arkaa. Dagaalna inuu kuxiyuu rabo, wax kale ma rabo. Maylandna inuu dab ku shiduu rabaa. Marka Ilaahay qaadir balaayadu la wareegaya, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Maylandna inay hadday inay maanta heerkaas ay gaarsiisanta oo yeelaysa ilama ahan aniga kolley, laakiin qof wada shacabkii iyo dadkii iyo culimmadii iyo cuqaashii iyo aqoon-yahankii reer Mayland baa taagan. Marka taasi Lafta Gareena ma siin karo, qof kalena ma siin karo. Qofka shacabkaas reer Mayland baa iskale codka, iyagaa iskale. Haddii Aadan Madoobe waxaa usoo xarxariiqay, dee asagay jirtaa malaa Aadan Madoobe kasoo xarxariiqday. Marka kolley waa saas inaga ila muuqataa. Maya baan leeyahay, maya, maya, maya baan leeyahay.
Waay, walaasha iyadaa way mahadsan tahay. Walaal baa qad ku jira kale, waan eegi doonaa. Haye walaalkay, hadda waa hadashay baan filaya.
Alo, asalaamu calaykum Aadan.
Mar labaad macquul maan, dadaa saf ku jira.
Haye, okay, waa haddaad
Walaalkaa isaga wuu hadlay. Ma arkayse dad kale aan fursad siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Telefoonka ayaan sugi doonaa biidni Illahi baari, qof walba ra'yigiisa. Waay, su-aasha kale oo isweydiinta le waxaa weeye, Hawiye marka ay dhahaan madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, xaggay ka degaan Mayland? Hawiye oo dhan yaanan isku qaban, waa nimankan wax raadinayo, waa Habargidir iyo qaar ka mid ah Abgaal. Abgaal oo dhan maaha. Marka xaggay ka degaan deegaanka nafsadiisii? Macnihi meesha aad degan tahay, meel walba aad degan tahay, madaa iskale inaad jago ka qabatid qasab miya haddii lagu soo dejiyey? Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku daraysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum. Waxaan ku darayaa aniga Lafta Gareen isagaa maamulo Baydhabo. Waa in reer Baydhabona waxaa deeqayaa inay garab siiyaan. Qof Hawiye ahna lama siin karo xukunka, waayo Goboladoodaa ku filan.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka waa ka fog tahay.
Goboladoodaa ku filan. Halow?
Ha, telefoonka.
Maqlaysaa?
Telefoonka ka fog tahay, hadal ha.
Ma ka fogi, agtiisaan joogaa.
Haddaa u dhowdahay.
Goboladoodaa ku filan. Waxa waaye gobolada Beledweyne ma siinayaa qof oo Digil iyo Mirif ah? Ma siinayaa maxaa la dhahaa, Galgaduud? Digil iyo Mirif iyagaa iska badan. Waa inay guddoomiyahooda, ku-xigeenkooda, kulli baarlamaankooda, kulli iyaga isku yeeshaan, aanay Hawiye soo dhex gelin. Maalintuu Hawiye soo dhex galo, problema u imaanaa. Intaasaan leeyahay aniga, waana mahadsantahay, macalin Lugey.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxaa weeye macnihii deegaanka meel walbaa la degan yahay. Reer Mayland xagga way degan yihiin, laakiin meel walba oo aad degtid lahaansho u dhashay iyo ku dhashay waayo maadaa iskale. Su-aal waa meeshaan waa deganahay oo waan degay, waa inaan maamulaa, ma shaqaynaysaa? Walaal baa qad ku jira.
Alo, asalaamu calaykum, Sheekh Aadan.
Wacalaykum asalaam, ra'yigaaga?
Ra'yigayga horta Mayland maaragtay Hawiye shaqo kuma laha, laakiin hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Hadday ku heshiisiinayaan, ay odayaashaadii iyo malaaqyadaadii la kulmaayaan, Aadan, xaggee kuu jirtaa inay ama gobol kaa goostaan ama madaxweyne ku-xigeen kaa qaataan? Hadduu awood leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland uu dhex geli lahaayo isbaabi'isay, Laascaano dagaal ka socduu tegi lahaa. Hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, wuuna ka qaadanaya, waana ogaan doonta maanta maan la ahayna waxaa dhihi doontaa maamadii maxay i tiri.
Aad iyo aad.
Marka waa saas, waxba hadal wax ma tara. Hadal hadduu wax taraya, Farmaaja madaxweyne ahaan lahaa.
Si fiican.
Wakaa walaal, marka hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, wuu qaadanaa, ama gobol uu qaadanaa ama madaxweyne ku-xigeen uu qaadana. Maxaa yeelay intaasoo ninoo Hawiye ah beer dare intay Baydhabo u tagaan uma fadhiisteen, jaanisay u socdeen, danayna ka lahayn dantooda ilaa ay gaaraanna kama baxayaan. Raxanweyna meeshaas iyagaa isdhiga, iyo Mayland iyo Digil iyo Mirifle, hal walbana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaas waa dhacayaan, anaa ku idhi taas.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa arkaysa walaashaas iyada ah, macnihii waa run. Sidee baa lagu heshiisiiyey? Sidee lagu soo dhex galay? Taasaa macnihii ay ka soo qaadatay tusaale. Qofkii kusoo dhex galay haddana madaxweyne ku-xigeen wuu kaa qaadan karaa, saasay tiri, saasay tiri. Waana hadal logic ah. Marka weli qadka teleefonka ayaan ku jirnaa, waxaan sugi doonaa dadka soo wactamaaya ra'yigooda. Cawada hadalka idinkaa iskale, macnihi naqaska adiga kugu jira iska saar. Caawa maxaa kugu jira? Wixii kugu jira, haddaad tahay kan madaxweynimada doonaayo ku-xigeenka iyo haddaad tahay kan ma arkayse laga doonaayo, xaq iyo xaq darro, waxa adiga aada is leedahay, meeshaan waa xor, qof loo diidaayo ma jiro. Qadka waxaa ku jira dhegayste. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin Aad.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad moodaa telefoonka inaad ka fog tahay, wax yar u dhowow, hadal.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa kasii fogaatay, soo dhowow, hadal.
Ayaay, bal waan ma garanayo, caadi baan ugu dhowahay. Marka hadduu codkayga hadlaysan yahay tuur waa soo noqonayaa.
Codkaagu wuu gaaban yahay, laakiin hadal hadda ilaa iyo xad.
Ha, maasha Allah. Waxa weeye, Aadanow, maanta waxaan arkaa wax isu kas isku macnaha loola maaragtay kacayo gobolkii Mayland. Adigu hadda aad midiyaha oga bixisay, laakiin ahaan jiray maxaa ku rahdaa, Koonfur Galbeed. Niyow, horta dhibaatadan jirta, qofku haddii uuna very serious ahayn oo shacabka Soomaaliya waxa ka dhex guuxahayo aysa akhrisanaynin, dadka meesha ee xukuma ee feelinkanagana aan la eegaynin, wacyiga meesha ka jirana aan lagu shaqaynaynin, waxyaalo badan oo qalad ahaa dhacahayo. Waxaa dhacahaya dhalinyaro badan oo maanta nool oo ku fakarahaya nolol iyo sharaf inay ku noolaadaan.
inuu madaxooda qalali doono. Halkan ninkii gobolka haystay oon u malaynhayo, aniga asafaadma ahaan qof iiga taageero badan, waxaan u malaynayaa koonka kuma noola. I think waa ku dream gareeyaa, waxaan ku dream gareeyaa weliba madaxweynaha mustaqbalka, maxaan ku dhahaa, shanta Soomaaliya inuu noqon doono. Soomaalina sida maanta uu Mayland isu raaciyey uu isu raacin doono. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaali u caddeeyo ama dadka halkaa ku dhaqan aan u caddeeyo, halna aan uga diga. Digniin iyo caddayn labada waa israacinaya. Digniinta aan u caddaynaya waxaan u digaya waxay tahay, nin asaga isi soo gubay horta adigu asxan kuu samayn maayo, nin asaga isi soo cunayna asxan kuu samayn maayo, nin aniga keliga yirina asxan kuu samayn maayo, nin aniga ima dhaaftay yirina asxan kuu samayn maayo. Ninkaysa taas arkaynin uuna fiilgaraynayninna haddee garan maayo. Haddii la cuno uu yidhaahdo haddee inta kalena waad soo cuntay anna igu darsan, de waxaa weeye waxaan u malaynhayaa wax kaloo la sugayo ma jirto.
Aad.
Digniinta aan u dirahayaa waxay tahay, digniinta aan dirahayana waxay tahay dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, odayaasha, gabdhaha Soomaaliyeed ee soo qabsada maygan ee maxaan ku rahdaa qabiilooyin adduunka iyaga ugu jecel aflagaadeeyo, waa nala dilay, waa nala gumaaday, waa nala yeelay, waxaas waxba kuu qaban mayso. Wixii hore waa tageen, wixii ku gumaaday waa tageen, wixii ku dilay waa tageen, waxay dileen waa israaceen, birrina Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Maanta maxaan qaban karnaa? Maantaa naloo tashanayaa. Maanta midda ka jirto Baydhabo, midda maanta ka dhacday iyo midda soo socoto iyo midda la maleegahayo aan wax iska qabanno. Waxaana weeye waxaan u sheegayaa ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiisow, waxaa weeye libaax baa ninka la dhihi jiray, isheeg, ninka fulayga ahaa ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor, libaaxow geedow, ma waxaan ku mooday mase waxaad noqotay mase waxaan loo noqon doonin?
Aad.
Cabdicasiisow, ma waxaan kuu malaynayno mase waxa hadda daniga oo maskaxdanada soo gelayo mase waxa aad noqon doonto ood iskeeni doonto? Waxaan kuu malaynayna haddaad tahay libaax geesi ah, shacab haddii la yidhaahdana cid kaaga badan ay jirin, ciidan haddii la yidhaahdana cid kaaga badan jirin, taageere haddii la yidhaahdana cid kaaga badan jirin, baalashaada waa dahab, haska wasaqaynin.
Aad.
Ta kale waxaan uga digahayaa Xasan Sheekh. Hee, ma su'aal baad iweydiin mase waa ku socdaa?
Maya, gebagebo, dad badanaa qad ku jira.
Waa ka baxahayaa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo isheeg Fiqi iyo Odawaa, intaasba qof kasta iska daya malaa'igaha ka ashahaato. Anugu waxaan dhihi lahaa, anigu Faaduma ahaan, my opinion, waxaan dhihi lahaa intay Soomaali hal noqonayso, dowladda isku sheegaysa magaciisana iyada isku rabtigaranaysa, isxalaalaynaysa, ismidaynaysa, issharafaynayso, clean iska soo dhigayso, gobolkaas faraha laga qaado. Soomaali oo dhan baa ilaalsanayso gobolka. Haddii faraha laga qaadi waayo, waxaan kuu sheegayaa Aadanow, ceebta Watergate baa dhici doonta, wax kalaana dhici doona. Calanka buluugaha baa ka taagan, dad fiyow oo sharaf labaa jooga, dad eheludiin ahaa joogo, dad ehelu sharaf ahaa joogo, dad baa maxaan ku rahadaaye mar walba dembi baa laga galaa. Dadkaas ha la daayo, ha la nabadgeliyo. Haddaan la nabadgelinin, wallaahi meel aan la filaynin baa soo butaaci doonta. Waa ku salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay ee ma arkaysa muwaadinadaas Soomaaliyeed sida ay u dhigtay. Waxaan sugi doonaa macnihii qofka nasiibka u yeesha ee soo wactama qadka xiga. Aniga caawa hadal ma lihi, 30 daqiiqo ayaan hadda ku jirnaa, qiyaastii 30 daqiiqo kalean sii joogi doonaa. Waqtiga inaan beeqaaminaan rabnaa, qof walba 2 daqiiqo ama daqiiqad, daqiiqad iyo bar inuu war ku soo koobo. Madaxweyne ku-xigeen hanala siiyo ama Shabeellada Hoose Banaadir baan ku daraa. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu Baydhabo la joogaa, shir dib u heshiisiinna waa uu sheegay. Madaxweynihii qaranka shaatigaasuu xidhan yahay. Adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay? Hawiye ma xaq bay u leeyihiin madaxweyne ku-xigeen in ay ka helaan lixda gobol mise xaq uma laha? Su'aasha meesha taagan waa taa. Hadday xaq u leeyihiin, xaggay degan yihiin ay xaq ugu yeesheen? Degan yihiin keliya maan ayna leeyihiin, lahaanshiyaa muhiim waay. Walaal baa qadka ku jira, waxaan isku dayi doonaa inaan siino haddii uu na maqlaayo. Hallo,
Halo.
soo dhawow, maxaa ku daraysaa? Hallo, Hallow.
Halo.
Hallow, hadal.
Halo.
Hadal. I'm sorry, waa ka xumahay. Ma arkayse macnihii walaalkaasi qadka ayaa ka xunaan u malaynayaa. Waxaan sugaynaa insha Allah dhagaystaha ama daawadaha xiga ee na soo wici doona biidni illaahi baari. Su-aashana waa iska macruuf, hadalkana aduu kugu jiraa caawa. Maxay kula tahay? Xaq bay uleeyihiin Hawiye mise xaq uma laha? Gobolka Banaadir degmooyin hala dhiibaa la yidhi, hal degmo ayay dhiibeen. Haddana macnihii waxay u socdaan oo aad ujeedaan. Hallo, wacalaykum assalaam.
Bay maqlee?
Waa ku maqlaa.
Haa abo, waa ku salaamay. Horta horeeto xaq may u leeyihiin mase uma lahan? Xaq uma lahan, waa fahansamahan. Sababtay xaq ugu lahayn waa kuu sheegayaa. Waxaa fiican qofka markuu xaq u leeyahay wax muxuu ku darsaday meesha, maxaa u yaalla marka horeeto gobolka? Taas waa in la isweydiiyo. Kow, haddii uu rabo maxaa la dhihi jiray meeshaan salbalaarn ay ka taliso, dee walaalow Puntland ha ku yeeshaano madaxweyne ku-xigeen, aniga waa midaan qabo, ama Jubbaland ha ku yeeshaano, yaa u diiday? Ha tagaano meelaha qaarkood. Sababta marka loo soo aadayo reer Baydhabo maxay tahay? Reer Mayland waa qalad. Aniga qaladkaasaa ujeedaa, mana raallina kama ihi, mana kulaan xaq. Waa ku kaasaa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Hinda Cosoble ayay ahayd oo stuudiya marti inoogu ahayd. Gabadhaasi waxaa xusid mudan inay u dhalatay Hawiye, Habar Gidir ay u dhalatay. Dadka isku mid ma ahan. Dad baa ma arkaysa xaqa beega, dad baan xaqa aan beegaynin. Laakiin Soomaalideen waxaan u badannahay dadka macnihi xaqa aan beegin oo qaraabakiilnimada qaladka ku taageera walaalkood ama walaashood. Haddaba isku soo wada dub, weli barnaamijka dhexdaan kaga jirnaa, koolashaan sugaynaa. Xisaabta madaxweynaha Soomaaliya bartaasay taagan tahay. Ciyaarta mar walba dhinac uu kasoo gelinaya. Mar wuxuu leeyahay extension, mar wuxuu leeyahay ma arkayse madaxweyne ku-xigeen, mar wuxuu leeyahay Shabeellada Hoose. Waxaasoo dhan la isku walaaqaya. Haddii qadka uu fiican yahay mar kale janisan ku siiyey. Soo dhawow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hore u gal, wixii kugu jira hadal, waqtigu waa kooban yahay walaal.
Alxamdulilah, malaag aada aan mahadsanta. Maanta aada aan daale daalanta hadal malhiidi marka.
Ha, hadal, hadal, anigoo ku dhegaysanaya, isdaba dhigo.
Ma dhegeysanaysaa?
Si fiican isdaba dhigo, adeerkay.
Haye, waa isdaba dhigana. Waxa waaye waa dhib intaankii filim qayli iyo buuq lanko isaaq lama oran leeraay aad amal ahay. Markaasaa ma eray maaragtay geega Digil dhulshay Mirifle soontii inta maadafad Etoobiya urshe jirfad ay bal eray isaaq lama oran dhulkan duur ee diidinte dad soo dejiyaal dheh ani dad insheerade waa dheh so diblood markas wareegay dad waaya mayleya gaalkiin weeri dad sheegan dheh oo dhafadhay dowas habeen baktuwan hisdhii kadhaadii ah dheh hisdhiina baktay siinka mar ugadaw haadley koyaas aamas dadka ada la doodoyta la warmoy adaroyta bakta waaye wala aad argoyta ma argoya wala aad fiiriyoyta ma fiiriyoya hataa ka jiri bihi iyo khudbay eelbur ada kasaas iyo mayleya lanki horayso waragaboo leh ani misgisheenay male, ani maylere aanasheenay male, ani galeesheenay male kasay Shabeella Hoose ka taagan xaaraantaasna meel fadhiyan iska haysada meel iska haysada leh hataa la galay intii meel Xasan Sheekh meel fadhiya mahabaaw ilaa intaa ka dhamaato maaragtay Shabeella Hoose la qabsada, Shabeella Hoose la qabsan la qabsadii bas meel baa kaga dhamaatay oo dhey sheekh waa wacdiya diintaa qabta dhulkii lankii dhimadiina noo leeyahay. Haddii kii kale wacdiya ari Ilaahay lahaan leeshahay meel lama ma sheegana leere. Marka hanas in wareeriye lan hambahey malaaqe ama maaragtay hogaamiye maaragtay iil gabalay dhimade. Marka malaagow Ilaahay garabkaa galo, isku sheeg an hajisto, isku sheeg an hajisto, walle isku sheeg anuun faatada kii kaalmayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne ku-xigeen Hawiye xaq ma ugu leeyahay stateka Maryland?
Halo.
Madaxweyne ku-xigeen xaq ma ugu leeyahay?
Maya, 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 id wax ku leh meeshaas, id wax ku leh, idii deganaa wax ku leh, biimaalaa degan, digilaa degan, hintiraa degan, wixii degaan ku leh ayaa wax ku leh meesha. Haddaan degaan ku leh, see wax ku lehaysaas? Laakiinse waxaa fududaynay kuwanay fududaynay, tuugadana fududaynaysaa, lacag ay qaadanayaan intay meesha ku mashquulsan yahaan.
Aad buu u baahsan yahay, ma arkaysa macnihii adeerkaasi si fiican ba u dhigay ra'yigiisa, waa dhegaysanay. Cilladda in ay tahay Raxaweyn waa laysku raacay hadda, ma arkayse. Xasan Sheekh Maxamuudna mashquulin buu Baydhabo u joogaa. Shabeellada Hoose macnihii hadda waa lagu mashquulsan yahay, ama markuu leeyahay already dagaalkuu wadaa buu yidhi. Waxaan rajaynayaa inuu ku sugan yahay Shabeellada Hoose, mas-uulkaasi nala hadlaayo, waa nin wax badan og sida aan qiyaasaayo. Haddaba walaalayaal, ma arkayse, waxaan rabaa qofka dhahaaya Hawiye xaq buu ku leeyahay Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbooyinka, statekan Garbaharey, Gedo dhihi kara, intaasoo degmooyin aan ka degannahay, intaasaan guddoomiyaal ka nahay, hadduu jiro taleefonkan ma lagu daminaayo, wuu soo qabsan karaa, wuu hadli karaa, xuquuqdiisii wuu ka sheegan karaa meeshaan, macnihii iyadoonan la iscaynin oo ma arkayse la xisaabtamaayo sida rasuulkeena uu yidhi: u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka. Marka degmooyinka Shabeellada Hoose waa 8 degmo, Baay waa 6 degmo, Bakool waa 5 degmo, Gedo waa 6 degmo, Jubbada Hoose waa 5 degmo, Jubbada Dhexe waa 3 degmo. Intaas oo degmooyin ah, 30 iyo dhowr degmaa lagu qiyaasaa degmooyinka Hawiye ay guddoomiyaal ka yihiin, ay keligood degan yihiin, ay saami qaybsi madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro ay xildhibaano ay ku heli karaan. Waxaan rabaa in qofkii yaqaana uu nala wadaago, ma la caburinaayo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, muxuu ku socdaa?
Madaxweyne ku-xigeenka Hawiye waxay dhaheen hana la siiyo stateka Mayland, xaq ma u leeyihiin mise uma lahan?
Xaq uma lahan, maba degana, see xaq ugu yeelanaya?
Waayahay, ma degana maxaad ula jeedaa?
Hadda dadka degan oo ay kala hadla madaxweyne ku-xigeen sida Biimaalka camal, cidiyaa dad badanaa degaan Mayland, laakiin ayaga ma degaan, Hawiye maba degaan.
Laakiin iyagu waxay dhahaan Shabeellada Hoose 70% annagaa degan oo iskana leh.
Wax degan oo Hawiyaha maba maqalba ani waligay.
Hawiye macnihii 8da degme ee gobolka Shabeellaha Hoose ma degana miya?
Xaq ma May.
Waay.
Shaqana kuma lahan.
Waay, marka macnihii hadalka marka ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, adiga seed u aragtaa? Ma dulmi baad u aragtaa mise xaqaad u aragtaa?
Dulmiyaan u arkaa, ma Ilaahayna ma ogol wax, diinta Islaamkana ma qabto qof dhul uuna lahayn anaa leh, diintana ma qabto. Dulmiyaan u arkaa in lagu soo qaado ama laga hadlo, taas maba jirto. Waaba qalad taas.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya annaga madaxweyne ku-xigeenaan xaq u leenahay Baydhabo kale, geesta kalena shir baan u imaaday leh, muxuu noqonayaa? Madaxweynihii qaranka muu noqon mise wuxuu noqonayaa guddoomiyaha beesha Hawiye? Muxuu noqon Xasan Sheekh?
Hadda meesha madaxweyne maba ka jira, adinka madaxweynaha kusoo laalaabanaysiin ala yaabo. Madaxweyne meesha kama jiro, hal qabiila meesha haysto, madaxweynaha meesha ka jira yuu yahay? Tan labaad, qof dhan oo mas-uul oo laleeyahay muxuu afar qof oo isku qabiil oo meel fadhiya madaxtooyada, qof kale waxba ku lahayn.
Way qoys meel
Madaxweyne meesha kama jiro, dadkan inaa dadka iska celiyaan waaya.
qoysas meel Qoysas meel degan haddii jaga lagu doonaayo iyo saama qaybsi siyaasadeed, Hawiye Puntland way degan yihiin, Boosaaso xarunta ganacsiga, Gaalkacyana deris bay ka yihiin Puntland. Maxaa u diiday inay madaxweyne ku-xigeen Garowe u doontaan iyo wasiiro iyo xildhibaano?
Hadda umala waa la isla degi karaa, Soomaalida meel walba isla degaan, laakiin majority uma laha inay kasoo soo sharaxaan madaxweyne ama ra-iisul wasaare.
Waay.
Ama ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenba.
Laakiin Faqashini wuxuu degan yahay Somaliland, wax ka degan yahay Sool iyo aagaasi.
Hawiye wuu joogaa. Somaliland maxay madaxweyne ku-xigeen uga qaadan waayeen? Welina waxay dhahaan Irir Samaale ayaan isla nahay, ururkii la sameeyey sanadkan ogeyn. Maxaa u diiday?
War waxaa wax meesha tuugaa iskugu imaaday, iska ilaali walaaliyaaloo, iska qabta dadkan.
Waay.
Wax meesha dawlad la yiraahdo kama jirto, waa inaa iska celisaan. Subxaan Allah, maxaa sida maalin walba madax xanuun.
Waay. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi wuxuu yidhi magaalada Baydhabo markuu indha indheeyey quruxdeeda, anigu Habargidir waa ka baxayaa buu yidhi, ilmaha Maxamed Raxaweyn ha layga mid dhigo. Seed u aragtaa hadalkaas?
Waa been. Hawiye Action Group, acuudu billah, makaa subxaan makaa kaa waa Hawiye Action Group, waxba isha kama lagama dhigaayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Waan u mahadnaqaynaa walaalayaal. Sheekada qosol kale waxaa weeye Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad wuxuu taagan yahay aniga Hawiye waa iga bes, Habargidir waa iga bes, waa ka baxayaa. Sareeduu la taagnaa maanta libaaxadda Mayland. Wuxuu yidhi ilan Xasan Shiikaaba wuxuu yidhi ma og tahay madaxtooyada meeshaan ku taalla, tan Xamar ku taalla, Villa Soomaaliya uma dhow wuu yidhi, midaana raaxo badan quruxdeeda. Waana runtiisii ereygaasi, sababtay tahay Villa Soomaaliya kooleystayaasha Balaagsii meeshay seexdaan hadda way ka xun tahay. Farmaajo markuu joogayna madaxtooye Soomaaliyeed bay ahayd la garanayo. Anaa idinkaga war badan, dad badan anaa kaga war roon. Madaxtooyada waxaa lagu kariyaa cambuulo, waxaa weeye ma arkaysa waryaa waryaa ayaa lagu kariyaa. Marka meel fool xumaatay waaye. Hadalkuu dhahay waa run. Marka Fiqi hadda wuxuu leeyahay aniga Digil iyo Miriflaan ahay. Adiga marka maxaa kaaga baxay? Walaal baa qad ku jira, haye soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaan, ee hadallada ay ku hadleen horta wax been ah waaye. Gobolka Shabeellaha Hoose anaa ka imaada, anaana u dhashay. Wax ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Meel ay ka degaan oo ayaga oo u go-anna ma jirin. Wayna dhex degi jireen caadi ahaan, qof Soomaali ah oo bale magaalada degay ay ka mid ahaayeen.
Waay, su-aal gaaban haddaan ku weydiiyo, Shabeellada Hoose haddaa ka timaaday, sideed degmo ayaa Shabeellada Hoose lagu qiyaasaa. Macnihii sideedda degmo Hawiye ay ka taliyaan oo guddoomiye ay ka yihiin oo ay degan yihiin oo iska leeyihiin ma jirto miyaa? Tusaale.
May, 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 may.
Marka oo kale.
May.
Biyomaal iyo 12 koofi iyo Digil Miriflaa degan Ha waaya.
Maya, marka oo maya, marka Biimaalaa degan. Marka Biimaalaa degan, 12-da koofiyaa degan, qeyb yar Shiiqaalaa ka deganaayeen. Ani markaan ku dhashay oona ku barbaaray.
Waaya.
Wax ay ku leeyihiin ma jirto. Inta ay deganaayeen magaalada oo cidahaan ahna wax koobanay ahaayeen. Xaafad Ruusiyayna deganaan jireen iyo xoogaa meel Baytaraas la dhahay iyo meel Awbaa la dhahay iyo meelahaas way deganaayeen.
Waay.
Laakiin wax ay talo ku leeyihiin ma leh.
Waaya, aniga gabar Habar Gidir ah macnihii sanooyin ka hor waxay igu dhahday markaan iska leenahay, markaan u dhashay anaa iskale, annagaa iskale qabiilkan Habar Gidir ay igu dhahday. Waa adiga toban toban iyo dhowr sano ka horay ahayd.
Sheeko sheeko waa taas, sheeko sheeko xariir waay. May, maya abow, may, may, may. Laba, saddex, afar guriyay ay ku lahaayeen. Dad iska degan caadi ah oo aysan iyo abtiyo aan nahay ahaayeen, ma ogiye. Ma ahayn dad oo xukun wax ku leh oo dad oo meeshaas deegaan ku leh ma ahayn. Dadka iska leh marka waa Biyo Maal iyo 12-da koofi iyo qayb Shiiqaal degan iyo qayb oo isku dhafdhaf ay ahaayeen. Qabiil kasta waa joogi jir waagii hore, laakiin xaq uma laha, xaq uma laha inay ka taliyaan, mana ka talin doonaan insha Allah.
Waaya, marka dulmi miyaad u aragtaa in Hawiye ay dhahaan Shabeellada Hoose 70% annagaa iskale degan, madaxweyne ku-xigeen hana la siiyo, wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, awood qaybsigana waa in nala siiyaa, cashuur dhiibayaalna waa nahay? Sead u aragtaa?
Dulmi, dulmi waay, dulmi aad u weyn waay. Waxay ku leeyihiin ma laha. Ee dhulkooda ha aadaan hana iimaansadaan, dhulkooda ha aadaan hana iimaansadaan. Dhulkan gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, Gado iyo Galbahaarey meel ay leeyihiin ma laha. Dhulkaas Digil iyo Miriflaa iska leh.
Inta la deganna walaalay ku yihiin, walaalay yihiin, waa lasoo dhawaystay, waana la dejiyey. Xaq ay ku leeyihiin ma laha.
Laakiin iyagu ma waxaad leedahay meeshii ay guri ka kiraystaan ama jiingad ay ka gataan, macnihii annagaa iskalay dhahaan, ma saasaa marka warkaagu hadday aysan
Ma anigaba hadda fiiri, aniga hadda marka uma dhalan, waana deganayn, waana ku noolayn. Hadda malihi ana marka anaa iskale waa deganaan jira, laakiin gurigaan igu yaala hadda ilaa hadda gurigaygaa ku yaala, laakiin markaan deganaa anaa iskale ma suurta gelayso. Dhulka aan ka imid waa gobolka Shabeellahaas aan ku dhashay oona u dhashay. Ma sheegan karo dhul aniga aan lahayn.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay Soomaalidu way isdhex degi kartaa, way isguursan kartaa, Digil iyo Miriflaba, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel walba way degan yihiin.
Dhul aan lahayn ma sheegan karo ani.
Laakiin deganaanshaha iyo in aan macni ka talinta labay kala tahay baa leedahay, waa inaad lahaataa dhulka.
Maayo, dhulka haddaad leedahay waad leedahay, adaa iskale dhulkaaga waay. Laakiin haddaadan lahayn oo aad deganaan aad ku tahay meel kale aad degaan ku noqotid, anaa iskale ma dhihi kartid. Dadkaas oo madaxa madow lahaad ka mid tahay oo wada degan.
Waay. Laakiin waxay leeyihiin Laakiin waxay leeyihiin Shabeellada Hoose annagaa 70% degan iskale, cashuur dhiibayaalna ka ah.
Weligeen anaga.
Ma beentooda mise waa runtooda?
Huwaaya huwaaya, warkaas huwaaya huwaaya waa iska dhaaf. Waxa waa ilmaha wax lagu horodsiiye waa ma ogyahay. Gobolka Shabeellaha Hoose cidda iska leh waa la ogyahay. Halhalaana ay u xisaabsan toddobada awdigilaa iskale iyo Biimaal, Shiiqaal dhinaca ka degaan dad oo iyo 12-da koofiyaa iskale, cid kaloo iska leh ma leh.
Waay, 91-dii kadib markii ay yimaadeen dadkii biyaha laga iibinayay, dhibaatooyin badan may idiin geysteen Salbalaar?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada ay noo geysteen gobolka Shabeellaha Hoose weligeen waxaan hilmaamayna ma aha. Gumaystihii Talyaaniga awowyaasheed ay soo gumaysteen xitaa nooma geysanin dhibka ay noo geysteen.
Waay. Maxaa ka mid a waxyaabaha la idinku sameeyey?
Waayo waxaa indhaha saaray taariikh badan ayaa hayaa ani ah aniga aniga ahaantay.
Waxyaabaha Hawiye Waxyaabaha Hawiye uu idinku sameeyey maxay tahay Shabeellada Hoose markuu idinku soo duulay?
Waxaan arkay, Ilaaha ila og, waxaan arkay nin oo gabadhiisii oo Itaaliya maanta, Itaaliya waxay tahay ma laha, shaqo ma laha, gabar booyaaso ka ah Talyaaniga joogto hadda aan aqaan, aabaheedii lacag keen inta la dhahay, aabaheedii markii lacagtii laga waayey maalmaha loo qabtay, ilaan si dhaqsi ah laguma heli jirin waagii hore, sida hadda xawaaladaha ay fudud yihiin uma fududeen. Wuxuu yidhi iga suga toddobaad le, toddobaad iga suga.
Lacagtaasi marka ma baada?
Toddobaadkii marka la gaaray.
Lacagtaasi baad miya?
Baad waa, baad waa. Anaa hadda hubo meesha ay ka dhacda xitaa waa hubaa, waa Gaywaro meelay dhahayaan. Ninkii inta lasoo raariciyey, madaxiisii hoos la marsiiyey, lugihiisii kor la marsiiyey, farihiisii siduu saas u raaracsanaa, farihii way dhinteen, farihii waa laga jarjaray, farihii waa laga jarjaray. Ninka isuu u raaracsanaa toddobaad uu saas madaxiisa u raaracsanaa. Kadib markii dhulka lasoo dhigay waxaa la bes waa ku dhamaatay, dhakhtar loo la geeyey, farahaagii eber waa way dhinteenaa lahay. Lacagtii baadana way qaateen. Odaygiina wuxuu noqday barlaat oo iska saaran meel oo kursiga jiifka ah, habeen iyo maalin ma hadlaayo, saas uu godkiisa ugu hoyday.
Inna lillahi wa innahu ilayhi raajicuun.
Anaa indhaha saara, anaa indhaha saara, anaa arkay waxay dadka kusoo sameeyeen. Ninna wuxuu sameeyey, Aadanow, ninna wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay aniga biyahaan ma dhex galaaye, jimbaar korkeeda halay saara, halaygu qaado. Jimbaartii dadkii masaakiinta ahaayeen waxay leeyihin biyahan dhexdiisa annagaba rafaadaan ku maraynaa, maxaan samaynaynaa? Kadib ayaa biyihii korkiisa inta la saaray jimbaartii, ilaan xoogu ka haystaa, jimbaartii korkeeda inta la saara ayaa saas loogu qaadaa. Dadkii la dhacdhacayaan biyihii dhexdiisa ay maraayaan waagii oo biyaha badnaa oo roobka badnaa.
Marka gabdhaha ma kufsan jireen?
Marka waxay ciddaan Ya.
Gabdhaha ma kufsan jireen?
Gab kufsiyaaba fiican oo waa lagu kufsanaa magaaladaada iska jooga, laakiin gabadha inta la jeclaado aa la iska leeya, waaba la wadanaa, yaaba arkayba horaa loo wadanaa, waa horaa loo haysanaa, waxaa laga dhalala haddii ay rabaan oo iska soo eryayaan.
Marka sidaasay sameeyeen miya? Hawiye sidaasay idinku sameeyeen?
Wallaahi anaa taasi kuu hubo, Aadanow, Ilaahay anuu iisoo fadhiisanaa.
Inna lillahi wa
Intay dhibaato ku sameeyeen Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah. Waa ka xunnahay, qiso aan laga sheekayn karin oo gabadhaas waa raadin doonaa, qisooyin tiro badan ayaan ka heli doonaa. Cornel Gelle ayaa qadka ku jira arka Mayland. Cornel Gelle, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Shabeellada hoosaan Banaadir ku darayaa ama madaxweyne ku-xigeen hala isiiyo anoo Hawiye matalaya. Maxaa ku dari lahayd Hawiye Shabeellada Hoose? Ma waxbay ku leeyihiin? Ma waxbay ka degan yihiin? Sidee awood qaybsi lagu siin karaa? Aan xisaabtanay.
Waan ku salaamayaa. May maqashaa?
Si fiican, Cornel Gelle.
Hadal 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 la soo jiitamaayo, soo jiitamaayo, soo jiitamaayo. Waxaa jirta hadda ka hor islaan waxaan maqli jiray canug ayna ayada dhalin ay ku qafiiftay, jeceyl u qaaday. Canugiina ayada ma dhalin. Jaceylkii canugii waxay tiri, maadaama aad runta ii sheegteen, aan ogahay inaad islaantii kale ay dhashay aan ka warhaayo, waan korsanaya, aniga halaysiiyo, anigaa dayaar u ah, ayay tiri. Canugayga anigaana dhalay, haddaad jeceyl u qaaday, mid kan ka kheyr badan Ilaahay calooshaada ha geliyay, ku tiri. Dhulkan Shabeellada Hoose way iska jeclaadeen, jeceyl ay u qaadeen. Dhulkan dhulka kheyr badan Ilaahay ha u sahlo. Taas waa taa. Daciifnimada waxay keentaa in lagu soo hunguriyeysto adigoo taagan oo nool, caafimaad qaba, cudud iyo ciidan leh, maxaan ku idhahdaa, laba webi iyo bad dhexdooda adigoo ku dhashay. Mar walba waan kusoo celceliyaa, waan ka hadlaa, waan ka hadlaa, waan ka hadlaa. Gorgortan haddii gurigaaga adiga aad ka gashid, munaafiq baa tahay. Nin munaafiq Ilaahay aan ka baqaynin ayaa tahay, sababtoo ah Rabbiga wuxuu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin." Rabbigaaga caabud ilaa iyo geerida yaqiinteeda ay kugu imaado, ay kaaga timaado. Liajli qofka gurigiisa anigaa iskale ku yidhi, haddana rabo adiga jiingadaada inuu kula tirsado. Qofka ku yidhi beerahayga ani dhulkayga anigaa iskale, xalaal iyo xaaraan wuxuu u ahaadabo, haddana kugu yidhi kaagaan kula leeyahay, gorgortanaan kugula galayaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Shabeellada Hoosa waxaa la raacsiinayaa Banaadir State waxa la yidhaahdo. Shabeellada Hoosa waxay raacaysaa meel la yidhaahdo, ii sheeg, Xamar State wax la yidhahdo ay raacaysaa. Haddii Shabeelle, magaca Shabeellada Hoose, magaca Shabeellada waxa dayacay magacaan ayagu in ay saa u jeclaadaan, wax kale ma ahano. Reer Digil iyo lugooyada reer Digil, Digilka qaarkii odayaal waxaa jira fir 90-ka. Anaga waxaan eedaynaa reer Mirifle. Mirifle waan ogahay, ilma adeerta waan ogahay qaarkood inay ku jiraan dad, maxaan ku idhahdaye, dhuunka ka hadla, dhagaha aan waxba ka maqlin, sanka aan waxba ka war. Shanta dareemood Ilaahay markuu kaa qaado waa dhibaato: waa urinta, waa aragga, waa maqalka, waa dhadhanka, waa taabashada. Marka 90-kii, 91-dii, 92-kii, saddex, afar, yacni Shabeellada Hoose Nuuri Ali Faarax markuu joogay iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, Maxamed Siyaad Barre markuu baxay uu dhaqaaqay, Maxamed Siyaad Barre Xamar wuxuu ka tagay ayadoo shaqaynaysa, ii sheeg, samaafarihii iyo bangigii dhex soo shaqaynaayo. Dadkan dowladnimo iyo xalaal iyo nidaam waxay u baahan yahay la abuuray ma jiro. Dowladdii ay burburtay, waa lagu kala tegay meeshii, jabhadaa soo baxay, SSFD, SNM, maxaan ku yidhahdaa, USC, SBM, SDM, wax walbaa soo baxay. Ummaddii way kala hayaan, waxay ku soo galeen dhulkan Shabeellada Hoose. Burburka wixii ka dambeeyey Nuuri Cali Faarax iyo naagta la yidhahdo Isarniil Cabdicaruush oo dhimatay, Nairobi lagu dilay 202-gii oo 204-kii waxay ahayd. Kadib heer waatii Janaale iyo Kuturwaare iyo Sablaale iyo meesha la yidhahdo Farxaan iyo Golweyn iyo Buule iyo biyaha laiska iibiyo, Gunji iyo Bibi Maceere iyo Buule Cabdalle iyo Dakwariiri iyo Raydeble ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, Duuray Mashaani, biyaha laiska iibiyey waa taa adigu aragtay. Marka dadkii biyaha laga iibin jiray maanta maamul markuu yimaaday, Digil iyo beesha Jareerweyne, nimankan Banaadiriga ah, Biimaal, Digil iyo Mirifle isku soo qabo, waayo waan u kala saarayaa. Baarlamaankan ku fadhinaa, golaha wasiiradan ku kala qaybsanay 4.5. Xishood maaha qabiilad inaad ku dhaqantid ayaa xun, laakiin inaad isku difaacdid qabiilkaaga, inaad isku difaacdid deegaankaaga, inaad sharaftaada iyo karaamada aad ku difaacdid, waxa uu yani waa wax wanaagsan waa qabiilka, laakiin inaad cid ku dulmisid ayaa qabyaalad la yidhaahdaa, oo ina adeerka nin kale oo xaqiisana aad ina adeerkaaga siisay. Taasi waa taa. Deganaanshaha adigu aad i weydiisay, ay yidhaahdeen Shabeellada Hoosaan degannahay, Afgooye, Geladiga iyo Wacdaanka marka laga reebo, shanta caleemood oo hadeertaan nimankan Gaal Jecel ay usoo birtumanayaan. Biimaal oo marka jooga horaan u sheegay, Tuni oo iyo reer Baraawo oo Baraawo jooga, Qoryooley oo Gara xukuma, Kuturwaarey, Sablaala gacanta Shabaab hadday ka baxdana Jiida iyo Tuniya usoo tashanaya. Intaas markii laga reebo, xaggee kale haddii lagu xisaabtamaayo Godoofaar iyo Garasbandiire iyo Ilkola iyo Shire Awshiida, Yaaqbiri Weyne, Saddex Mir, Buulalow iyo Doonka iyo Waraawaale iyo Kaharow iyo Libaxle iyo maxaan ku yidhahdaa Cumar, haddii dhulkan lagu xisaabtamaayo, tuulooyinka aan soo sheegayo o dhan reer Gelada iyo xoolahooda daaqa, ayagaa dega. Dadka Soomaalida way isdhex degan yihiin. Haddii dadkayga dhexdiina ku noolo xoololey ayagoo ah ayaa jooga, saas darteed madaxweyne ku-xigeen baan qaadanaya hadday tahay, haddii Dhuusamareeb laga waayo 100 ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa 200 oo qofood oo kasii badan tira haddii laga waayo, madaxweyne ku-xigeen waa la siinayaayo. Bal Jubbaland nimanka la yidhahdo Puntland iyo Galmudug, wixii Digil iyo Mirifle deganaasha ahaan meesha u joogo, haddii deganaasha wax la isku siinaayo, ninka Mareexaan ha soo casilaano, Digil iyo Mirifle hala dejiyi meeshaas, maxaan ku yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen ha qaataan. Haddii la yidhaahdana beerahee, maxaan ku yidhahdaa, xoolaha annagaa iskale, geel Habiya uu leeyahay oo Afgooye ku daaqa anigu ma arag, geel Habiya uu leeyahay oo ka soo baxa anigu ma arag. Suuqan sayladan magaalada Buurhakaba, wixii geel ka yimaada Bakool iyo wixii geel ka yimaada Baay ilaa iyo Biyooley ka yimaada ilaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Baay meesha ay iska galaan, kulli Buurhakaba la iskugu keenaa. Digil Mirifle geliley bay leeyihiin. Laakiin haddii la yidhahdo shacbaa dhexdayni degan, shacbaa idin dhex degan darteeda, shacbbaa idin dhex degan darteeda gud madaxweyne ku-xigeenan anaga u baahannahay. Macalin Aadano, waxaan ku xasuusinayaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore, daraad markuu ka hadlayo Koonfur Galbeed, ma ogtahay ulajeedada ka dambeysa? Caa wax baan qarxinayaa, waxaan qarxinayaa ninka la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo soo waday Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa seediga Xasan Cali Kheyre. Si Shariif Xasan meesha uu yimaado madaxweyne ku-xigeen, nin Murusade ah, Maxamuud Cilmi la yidhahdo, gobol guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellada Hoose ahaa miyaa ma aqaane, iyo uqaybsamaha arrimaha bini'aadan gobolka u ahaa ma aqaane, ayaa loo soo waday. Qorshaha jeexan wuxuu ahaa haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxo, si Shariif Xasan meesha u yimaado, Xasan Cali Kheyre in adeerkii seedigiina meesha madaxweyne ku-xigeen looga dhigo, ayagoo aan ognahay afar buulo Murusade ay degan yihiin. Murusade meesha afar buulo Murusadan aan kuu sheegayo, Murusadoo maqan Maagle iyo Dameeraale anaa miyay iriyey masaamax waa diiday. 1962kii wixii ka dambeeyey soo degeen. Qabiil la yidhaahdo Abikar Cumar ama Abikarow oo Geladii ah ayaa saxiixoodii ayay ku yimaadeen, Goobroonna way ansixisay, saasay ku yimaadeen. Tuulo tuulo haddii madaxweyne ku-xigeen lagu qaadanayo, malabka Dhuusamareeb lagu isticmaalo, ay dadka ay isticmaalaan, Digil Mirifle meesha geeye, madaxweyne ku-xigeen Galmudug halayga siiyo. Haddii kale aan ahayn, Ilaahay meeshuu kugu alkumay oo kuma kaanaysiiyey dhulkaaga weeye. Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo meeshii laga soo tagay haddaan dib loogu celinaynin, dad dhulkooda lagu maamulayo ma jiraan. Dadkan Rohingya ma ahan, dadkan Myanmar kama imaanin, dadkan ma ahan, maxaan ku yidhahdaa, maleeshiyadii Janjawiidka ka dagaalamaysa galbeedka Daarfur dadkan ma ahan, dadkan ma ahan muslimiintii galbeedka China habeen iyo maalin dhulka hoosti lagu gurayo dadkan ma ahan. Digil Mirifle intuu idinka dagaalka idin socday way dhalaayeen dadkan, dhadhalma u socota. Intaa wixii ka dambeeya in lees ixtiraamo ayaa wanaagsan. Qorshaha kale wuxuu ahaa haddii Lafta Gareen la mari waayo, kaarka uu mari waayo, in Geda lasoo raacsiiyo Bayi Bakool, Banaadirna automatical ugu biirto, Shabeellada Hoose ay si automatical ay ugu biirto meesha la yidhaahdo Banaadir. Haddii Shabeelle meel la raacsinayo, Shabeellada Dhexe Hiiraan bay raacsiiyeen, Shabeellada Hoose no man's land wax la yidhahdaa ka jira, dhul aan qof lahayn. Yacni hadda ka horna wuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud teramkii ka horeeyey, wuxuu yidhi Shabeellada Hoose waa meeshii biyaha usoo hooreen, uu yidhi meeshii biyaha usoo hooreen waayo Shabeellada Hoose. Cid walba way rabtaa, way u baahan tahay. Toddobada qabiil, lixda qabiil diga, xataa Dabaraha wuu degan yahay, Dabara oo Diinsoor degan, Shabeellada Hoose dhinac ka degan, Afgooye Geladiga jooga aan kuu sheegay, Shanta Caleemood oo Walweyn xukuma, marka oo Biimaal jooga oo Dir ah, Baraawa oo Tuni iyo reer Baraawana ay joogaan, Bariiri Awdheeglo Begedi jooga, Qoryooley oo Gara jooga, Sablaali Kuturwaale gacanta Shabaab hadday ka baxdana Tuni iyo Jidda usoo tashanaysa. Yaa kale Hintir hadday soo hertana waa Sabiid iyo Caanool iyo Mareere iyo Moordiile ayay degaan. Okay, marka haddii maanta dadkii jooga oo dhulkii u dhashay oo hadlaya la og yahay guddoomiyayaasha ay yihiin gobolka.
Haddii la yidhi "You are nothing", nin soo galay 1997, haddii maanta magaciisa lagu dul qori rabo madaxweyne ku-xigeen ama adiga waxba ma tiid, kayga anaa iskale, kaaga kula lii, Ilaahay qiyaamaha dadka wuu iqaabaa, tan oo kale baa laisku iqaabaya. Sababtoo adigoo taagan oo caafimaad qabo ayaa nin ku dulminayo dhulkaaga iyo beerahaaga rabo inuu kugu dul canshuura daawanaysaa. Dowladnimada waxaan ka jecelnahay anaga ma jirto. Maxaan ku yidhahdaa, wanaag waxaan ka jecelnahay, diris wanaag waxaan ka jecelnahay ma jiro. Laakiin markay timaado gurigaaga iyo gabadhaada igula gorgortan, dee aakhira cadaab ma doonanayo. Cadaabta lagu sheegayo maaha ninka inuu macsiyeysto, xoolo islaameed inuu dhaco, waayo kan kusoo naftaada iyo maalkaaga soo aaday oo diintana ku cadaysan aad iska dhicin kartid. Haddaad ka carartidbo waa cadaab kale naftirkeeda aad jahanama ku mutaysanaysa.
Cornel Gelow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waayeel iyo waran leh, saqiir iyo kabiir, saa doontad u dhig. Inta badan waxaan aragnaa Hawiye iyagoo idaacadaha taagan oo ku doodaya 70% ayaan leenahay, degannahay gobolka Shabeellaha Hoose, cashuur dhiibayaalna aan ka nahay. Waayahay, dadkaasi marka 70% baan degannahay, leenahay, populationka ugu badan baan nahay hadday leeyihiin, adiguna aad leedahay sideedda degmo, war xaggey ka degaan? Yaa qaldan marka? Ma iyagaa been sheegaaya mise Digil iyo Miriflaha ayaa been sheegaaya? Soomaali u caddee.
Macalin Aadan, waxaan kuu sheegayaa qofka markuu xishoodka, horta ma ogtahay, xishoodka fara badan iyo ixtiraamka fara badan iyo deris wanaagga fara badan iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadda jeceelkeeda fara badan waxay kaa dhigtaa qof liita oo aan waxba iska dhicin karin. Inkastoo la og yahay durbaankii la garaacay 1997, 98, 99, wixii ka dhacay Baydhaba la og yahay oo maanta aan dib ugu noqon karin. Waxay maanta sheegayaan oo ay ka hadlayaan 70% ama 80% aan anagu degannahay. Dhirta iyo cambaha iyo geedahan babayga iyo xoolahan daaqayo, maxaan ku idhahdaa, ama dhirtaan soo qaadanaya, dhirta gobolka Shabeellada Hoose ma calaamadeysno oo ma hadla, dhir hadlaysana ma ahano. Dhirta hadday hadli laheed, hadday dhihi laheyd habiyaan nahay, waan ka qaadan laheen. Hadday dhirta noo sheegi laheyd dhirta inay ka soo jeedo asal ahaan qabiilka Hawiye, waan ka ogolaan laheen. Dhirtiina ma hadlaysee, 80%-kan anigu garan waayey meeshay ka degaan iyo waxay sheeganayaan. Hadday ula jeedaan baabuurtan qudaarta soo qaadiyo waan ka ganacsanayna, canshuurta annagaa bixin. Shalayba canshuur adiga kaal ii imoowe, halkan soo deg, canshuur isi ani kuma dhihin, adigaa imaaday. Nimankan Dhuusamareeb jooga, Raxweynta Digil Miriflaha oo Gaalkacyo jooga oo Cadaada jooga oo Hobyo jooga oo meesha la yidhahdo Guriceel jooga oo Matabaan jooga oo Digil Miriflaha u dhashay, inta telefoon loo soo diray "Kaalaya Digil Miriflow, Habargidir agteeda soo dega ama Habiya agtiisa soo dega, sad canshuur u bixisaan" lama dhihin, iskooda ay ku tageen. Maantana cid kuma haystaan goboladaasi oo 70% aan deganahay afkooda lagama maqlo. Marka shalay ani adigu kuuma yeeran, adigaa imaaday adigoo ku soo galay mooryaannimo. Today waxaad sheegaysaa 70% canshuurtaan bixina. Canshuurta joojiya, darantaada laalaaw iskaga tag, dhulka waa keyge. Simple, finita la musica, macalin.
Waayo, Fiqi, Odowaa, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda dabadeeduu ku geeyey Baydhabo. Mahad Salaad shalaa lasoo tarxiilay iyo ma arkayse Abshir Bukhaari, kamaraddana way iska qariyeen. Ilaa iyo haddana Fiqi wuxuu taagan yahay anigu Habargidir waa ka baxay, Digil iyo Mirifle ayaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay inuu soo baxay ahayd, cawada keliya la iigu daray inaan seexduu yidhi, berri waa idinka tegi. Dadkan maxay ku arkeen dhulkan? Maxay ku arkeen?
Wallahi seexashada caawa uu seexanayo iyo joogitaanka uu joogayo, haddii Soomaalinimo la yaqaano, cadaalad ay ku salaysan tahay, haddii lagu tuhmi lahaa dadkan wanaag buu ahaan lahaa. Laakiin seexashada ay dalbanayaan jeceyl lagu qabo iyo adiga wanaag lagu wanaajinayo inaynan ahayn, danta lagaa leeyahay iyo lugooyada adiga lagula damacsan yahay iyo wixii meesha ka soo baxay, sina maanta uma sabrayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa, reer Digil Mirifle iyo dadka la degan, Biimaal ugu horeeyay, beesha Jareer Weyn ugu horeeyay, Banaadiri ugu horeeyay, kulligeen waa idinla hadlayaa anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan. Sina uguma tanaasulayaan madaxweyne ku-xigeen. Toddobada qabiil oo Digil gobolkaa degan ayaa taagan, ayaa waxay leeyihiin wacdaan oo Afgooye Geladiga la dego oo weliba guddoomiye ku-xigeenka aniga aan siiyo, anigana soo dejiyey. Saldaanadii Geladii markay Ajuuraanka la diriraysay oo asagoo suguga iyo maalinla ay soo buriyeen oo subaxii geedigiisa kasii kici rabay meesha Kismaayo uu sii socdaa, meesha dagaal ay ku qabsaday Murdiilo nin la yidhaahdo, Olol Diila nin la yidhaahdo Oo ajuuraanka boqorkii ahaa ayaa gabadhiisi dadka meesha ku gumaadi jirtay, neefka ugu jira ugu caano badan halee qala ay dhihi jirtay amba halaygu wareejiyo. Dagaalkii meesha igu qabsaday waaga markuu biriyey ayaa dad uga geeriyooday wacdaan, isagoo sii socday weliba rasti sii qaadanaya ayaa geladiga meesha waxay yidhaahdeen damaley iska soo deg. Marka guddoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye amniga haddii madaxweyne ku-xigeen lagu qaadanayo, toddobadii qabiil Digil baa daadsanba gobolka Shabeellada Hoose, ama shanta caleemood baa qaadanaysa, ama Begedi baa qaadanaya, ama Geladi baa qaadanaya, ama Tuni baa qaadanaysa, ama Dabara baa qaadanaya, anka Biimaal baa qaadan karaya. Laakiin anigoo taagan iyo anigoo maxaan ku idhahdaye aan kugu dul xisaabtamaya waa daciifnimo. Tan aad su-aashaad i weydiisay, waxay jeceyl kuu qabaan ama deegaanada ay u qabaan ma jiro. Hadday meel jecel yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay maanta u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dekadahan Baraawe iyo marka in lagu wareejiyo. Waxay u baahan yihiin addooman ay ayagu rartaan. Waxay u baahan yihiin adiga inay kugu dul noolaadaan. Waxay u baahan yihiin gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir hadday taariikh dib loogu laabto, gobolka Banaadir saldaanada Geladii meeshay xukumi jirtay iyo guud ahaan koonfurta Digil Mirifle waa la ogyahay meeshay ku eg tahay. Ustaad Cusmaan bay taa u dileen, maxaan ku yidhahdaa, Zoba ayay u sumeeyeen, waan ognahay taas. Jawaarigan maanta 24-ka sac la leeyahay wax baa lala qabaa, asaga qudhiisa aan caafimaadkiisa okay ahayn. War weligaaga afartameeyadii ay kugu bilaabatay ila alaan intaas maxaa kuu keenay? Fiiri, kaan badbaada la yidhahday kuu samaysteen dadkan. Maxay ku leeyihiin? Barakacayaasha adaa lagugu dul ganacsan alaa qof 15, $25 baa lagu qaatay hay-adahan gargaarka FAO iyo FAO aan dhihina UNICEF iyo UNDP iyo Danish and Development and Organization iyo waxaana adiga lagugu qaata. Maxay taa ula jeedaan? Birin waxay waa inay adiga ku barakiciyaan. Laakiin ma liibaanayaasha lagu liibaanay anaga nala dhashay ama Digil Mirifle ka soo jeeda, qabyaalada markaad isku difaacdid oo aad deegaankaaga difaacanaysid, reer reer kale xog kuma qabsan karo, way kuu furan tahay. Laakiin qabiil inaad dad ku dulmisid unbaa qabyaalad la yidhaahdaa. Kuwa Digil Miriflaha u dhashay oo tubaakada bocda tubaaka loo soo tuuray oo aargooyinkii meelaha meereysta, walaahi runtii weeye ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan yaacaya Damu Jadiid ana Habiyi ma oranayo, Habiyi dad wanaagsanaa ku jira shacabkooda, maasha Allah. Qabiil walba dad xun, dad fiican uu leeyahay, Daarood sidoo kaleeto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mooryaanta maanta yaacaysa iyo Damu Jadiid jeceel adigana kuuma qabaan. Ninka la yidhaahdo Shariif Xasanow, jeceel adigana kuuma qabaan, naceebna maxaan ku yidhahdaa, ninkana jeceel uma qabaane. Meesha loo soo socdaaye waa dhulkii Digil Mirifle, generation next generation inaad masiirkooda haddii biri xisbi ay gaarto sheekada, masiirkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ayaad iibsan rabtaan. Laakiin taantii dhicaysi uma eko, mana dhici doonto, Ilaahayna kama rajaynayo. Tan kale, Baydhaba la isku soo taagtaagay in lagu ogaadaa, dee in lagu ogaadaa sirdoon bay sii samaynayaan umalaynayaa. Waxay kaloo meesha sii anaad waxay ila tahaybo jeceelaan u qabnay, waan seexanaynaa. Adiga aad sheegaysid kaftanaan moodaa, haddayba jirto wax bay ku maqan yihiin sirdoon iyo adduunyo kale nimankan rabaa inay meesha ka samaystaan oo ay dadka meesha ku aad ka aadaadoodaan, ay meesha yani dad ayaga u soo warama kala furfuritaan ama jabhad kaloo labisan oo aan qori wadanin meesha looga tago ilaa iyo sheekada uu doorasha 2024-ka ay dhacaysa iyo waa been. Maansooniyadda weligeeda meel kaagama tagto, soo ma ogid? Maansooniyadba hadda meeshay damacsan tahay waxay u dirsataa qof alaala qofkii ka soo jeeda, asagoo tababar la soo siiyey, jaabkan loo soo buuxiyey. Maantana waan aragnaa kuwa noocaas oo kale maansooniyadda u shaqeeya. Maansooniyadda Muqdisho haddii dowladnimo loo baahan yahay, kaagii adaa iskale, Ilaahay kugu khatimay. Shacabka labada meelood way degan yihiin. Shacab dartiis haddii madaxweyne ku-xigeen lagu helaayo, ninka Mareexaan Galmudug madaxweyne ku-xigeenka ka inta ka qaadaan shacabka Digil Mirifle ka dartooda oo Dhuusamareeb iyo dhulkan iyo Matabaan iyo Guriceel iyo Cadaadi iyo Haafgaalkacay iyo hadeertaan Xarardheera la qabtay iyo Hobyo degan dartooda madaxweyne ku-xigeen ha loo siiyo. Idinkana waan idin siinaynaa. Haddii maya aad taagan tihiin, dee dhul ninkiisa iskale, baabuurteeda meesha marta iyo dhirta anagna lama hadasho. Dhirta hadday dhil leedahay, dhirta Shabeellada Hoose ku taal oo dhan gebigood hadday wada hadli lahayd, hadli lahaayeen oo dhihi lahaayeen anigu asalkayni Habiyaan ka soo jeednaa, dhirtaas darteeda majority ahaan ama u siin lahayn maadaama dhirta naga badan. So marka doqonnimo waayo. Waxaan leeyahay kumiyaa lagu soo siiyo dabka saaratay ood ku qayshid ama carruurtaadii aad dabka u saaratay ama aad ku tumatid Digil Mir masiirkoodii. No, annaga ma nihin United State, annaga ma nihin sideena banaan. We are not for sale, becna ma nihin.
Way Cornel Gelle, laakiin Gaalkacyo derisay ku yihiin Daaroodka, maxay u aadi waayeen?
Haddaadan madaxaaga foorarinin, adduunyadu way ku sharfaysa. Hadda kahor waan ku dhahay, haddaadan madaxaaga haddaadan foorarinin, aad dhimashada ogolaatid, waa lagu sharfayaa. Gaari dameerka, dameerkaaga baadidiisa lagula soo doonanaya, dameerkaagii, dameer amba neefka ariga kaa luma.
Baadidiisa way kula raadinayaan, amba waa lagula soo doonanaa, waayo waa lagu sharfayaa inaan la qaadan karin, wallahi billahi tallahi. Laakiin markaa tahay caado qaate ama nacas xumo meelaha ka hadla markaa tahay, oo wixii afkaaga ka soo baxay ficilkaaga aanan islahayn markaa tahay, weligaa cid ku sharfaysa ma jirta. Kan dadka u liitay ayaa kusoo hunguriyeen, like this fucking hadda meesha noo fadhiya annaga then garbaajkan maanta meesha noo fadhiya.
Lafta Gareen inuu yidhaahdo Hawiye meeshaan waxba kuma lahan, Xasan Sheikh uu ku yidhaahdo, macnihi maxay tusaysaa taasi?
Lafta Gareen wuu og yahay. Lafta Gareen haddii ereygaasi jawaabtaasi adiga waad heli kartaa, macallin. Hadduu ereygaaba yidhi 97-dii uma dhaawacmeen, uma dagaal galeen, oo qori garabkii masa oo tababar ma soo qaateen, oo jabhad 20 sano anigoo ahaan diiday isbaaro, anigoo 50 jira isbaara ma qaadanayo, kelmaddaas United Nationka ayaa diiwaan geliyey, maanta way qoran tahay. Wuu og yahay, wuu yaqaan. Teeda kale, Lafta Gareen maanta wuu og yahay doorasha xitaa hadday u ogolaadaan 2024 doorashaa dhaceys haddii la yidhaahdo, waxay samaynayaan massive economiga adeegsanayaan, massive economica adeegsan, lacag fara badan bay adeegsan doonaan si meesha uunan asaga usoo hal maad, si meesha uusan asaga usoo noqon. Hal maad wuu samayn karaa odayaashan Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed soo xulanaya, inuu asaga doorashada asaga maamulo, maadaama tii dhexe aynan ahayn, ilaan awooddii Farmaajo loo sheegtay looma sheegan kara mogta, ilaan dowlad dhexe dowlad goboleed lee waay doorashadeeda. Asagaa soo maamulan karo, asagaa soo saaran karo. Odayaashii waa Digili Mirifle, ka hor wuu la hadli karaa, suldaamadii uu adeegsan karaa, nabadoonada hadda asagaa laandheer ah, weligeeda Soomaaliya kama dhicin, waa ninka iska horjibiy Lafta Gareen. Maxaan ku yidhahdaa, nabadoon beeshiisa laga qaadayo mid kale loo magacaabay, waa ninka keliya hadda magacaabay, ninka keliya hadda biloobay. Waad la socotaa Kabtan Ayuub markuu ka hadlay, weligeeda Soomaaliya kama dhicin uu yidhi, nimankan beel daaje iyo suldaani kama qaadi karaa xilka, laakiin asaga intuu ka qaadayo mid kale uu magacaabay beesha laysan soo maheen. Waad ogtahay, adigaaba sheegaybo. Marka way arkeen de derbi markaa tahay, derbi markaa tahay adigaa lagu dugaalsadaa, waan lagaa baqaa. Laakiin nacas daciif markaad noqotid oo maxaan ku yidhahdaa weji caabud ah, kan kuu qoslaba, nin walba oo kuu qosla, saaxiibkaaga hadduu malab wada yahay, macalinka saaxiibkaaga hadduu malab yahay lama wada leeleefay Soomaaliya tirahdaa gebigiiba. Markaad tahay derbi aad adigu og tahay, maxaan ku yidhahdaa, rabbigii ku abuurtay mooye inaan cid kale awood waxba kaaga qaadi karin, oo aad hadli kartid, ficilkaagii hadalkaagana uu isleeyahay, runtan aad sheegi kartid, sharcigan aad taqaan, aqoonna aad leedahay, wallahi gadaal baa lagaaga noqon oo billahi oo tallahi. Digili Miriflona ma dagaal galay dagaalkii 97-dii? Waa may. Digili Miriflona ma dagaalamin. R R Digili Mirifle isqabo ma dagaalamin. Afar beelood, shan beelood baa dagaalantay oo keliya. Digil oo dhan Shabeellada Hoose oo joogay marka laga reebo in yar, 100 askari xataa ma dhame. Okay, Mirifle oo dhan ma dagaal soo galay? Waa may, ma soo galin. Marka taas ayadoo tahay, maanta meel walba waxaa lagu leeyahay Australianka markay noo bixiyeen, ii sheeg, City of Deer, nimanka Kuwait ka socdan anagu ayna yidhaahdeen Madinatul Mowt, magaaladii geerida, nimanka Carabiga ku hadlaay. Marka macalin way og yihiin, way kaa warhayaan. Maanta adigaa lagu baro, lagu tijaabinaya. Haddaad wadnaha farta saartay oo tirahdid waa lagaa badan yahay, dowlad dhexe ku taageersanna ma jirto, nimanka madaxweyne ku-xigeen u magaco, haddii lagaa arko gobolkaas soo u baxayay noqonaysaa. Digilkanna maanta maxaan ku yidhahdaa, haddayna ayaga iswaansan, aabahooda lagu gubi, awowhooda ay foodka kula cabi doonaa.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqday barakacyaasha magaalada Baydhabo, laakiin si ka duwan sidii kuwii Muqdisho ay ku xaraysan jireen, barakacyaal iskoolaad dhiganaya oo ma arkayse xataa ma arkayse barakacyaasha magaalada Muqdisho waxaan suuragal ka ahayn macnihii loo sameeyey ayuu la kulmay, aadu u yaabay. Madaxtooyadana markuu tegay wuxuu yidhi madaxtooyadan aan ku jiro tan Villa Soomaaliya Muqdisho tanaa qurux badan oo raaxo badan. Baydhabo Yurub qofka maanta yimaado oo soo tahriiba kaamka ku jira, lacagta caydha la siiyo ka badan ayay qaataan dadka Baydhabo jooga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud barakaciyaasha mar walba wuu booqdaa, maxaa uga lumay isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Aniga run iyo been waxay tahay ma aqaan, afkii waxaan ka dhadhaminayay markuu hadlayo wuxuu yidhi daraad iskoolkii markaan imaanaya, markii la i doortay, uu yidhi, markii aniga aan xilka la wareegay, iskoolaadkii aan balan qaaday ayaa maantana way shaqaynayaan, uu yidhi. No asaga dhisay dugsiga hoose dhexe, wax noocaas uu lahaa. Haba ahaato, Baydhabo wuxuu ka urinayaa Etoobiya, Baydhabo wuxuu ka urinayaa Ingiriiskoo saldhig meesha ku leh, Baydhabo wuxuu ka urinayaa saldhigan. Fiiri hadda qorsha waxaa socda, sooma ogid, saldhigga Baledogle ku yaalo Maraykanka la rabo in loogu wareejiyo qaybtiisa kale, amba isaga dham in loo wareejiyo Shabeellada Dhexe.
Especially xeebahan Cadalle iyo Mahadaa iyo dhulkan la rabaa in loo wareejiso, sida hadda wararka soo baxayo mustaqbalka dhow. Maya, waxaa la yidhi taas way nagu fahmayaan, meeshaas eelaboorka labaad Soomaaliya ayaa laga dhisi rabaa, saasoo noqonaya wax noocaas. Marka wax kale maahan, booyada fara badan iyo gabaari fara badan oo Ingiriiska geeyay Baydhabo ay jirto, maadaama saldhig meesha uu ka samaystay abuba. Waxay leeyihiin dhul Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed saldhigii Maraykan iyo Ingiriisbu inay saldhig ka samaystaan wax maanta, maadaama dhul Soomaaliyeed uu yahay, haddana ayaga unbaa isbaaldaaray. Maadaama dhul Soomaaliyeed uu yahay, haddana saas ay tahay, dheri ninkii u dhow ayaa dheefta kala baxa ay aaminsan yihiin. Waana runtaasi. Wax kale maanta Baydhabo ugu soo noqonayo maahan. Tii madaxweyne ku-xigeenka Xasan Cali Kheyre wuxuu u hadlay wax kale ma aheen in Shariif Xasan meesha la keenay, Shariif Xasanna kadib gabadha uu qabo walaalkeeda inuu madaxweyne ku-xigeen inuu magacaabo. Taas way soo isku soo dhamaatay, waa la isku fahmi waaye. Okay, mana soconaysaba. Haddii taas ay dhacdo, Nabi Yuusuf aa kasoo degay magaalada Muqdisho, Bakaaraha dhexdeeda ayuu ka khudbeen doonaa calayhi salaam, mana suurta geli doonto liajli toddoba qabiil oo Digil iyo Biimaal oo sideed ah iyo Digil iyo nimankii kale ii sheeg Jareerweyne meesha degan gebigoodaba in madaxweyne ku-xigeen la dhaafsiiyey nin laba tuulo degan ama xoolihiisa dhulkan daaqayo, asagaba qaxooti ku ah. Dee ayaga way yidhahdaan Xamar hadda commentiyada ay ku qoraan, waxay yidhahdaan raxweyne dhulkiina dhis, anaga qaxooti ma rabno. Okay, anagana bac manihine, anagana qaxooti uma baahnin. Madaxweyne ku-xigeen markaad iisoo doonaysa aniga dee charity begins at home, ma garad, wanaag kuguma baran adiga. Marka anigaa dhisay iskoolkan, waxaasuu lahaa. Wax kale maanta looma socdo in adiga lagu qoslo caloosha wixii ku jiran, Allahu caalam. Laakiin futaxaar kama dhammaado ciddaan. Aniga laba fiiri, ma aaminaan Yahuuddana, ma aamino maansooniyadii Yahuudda, ma aamino ciddaana, ma aaminaan shakhsiyadeeda aasay geela ahaa.
Waay, laakiin Cornel Gele, adi hadda guri aan lagaa wacan ma tegi kartid. Fiqi iyo Odowaa iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad Baydhaba lagama wacan, looma yeeran. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda dabadeeduu kusoo qarsaday, mana laysku ogeyn inuu tago. Maxnay wejigooda waa noocee marka meel aan lagaaga yeeran? Qaarna waa lasoo tarxiilayba sida Mahad Salaad shalay. Marka meel aan laga wacan dadkaan isku maqiiqaya maxay tahay? Shalay Mahad Salaad wuxuu lahaa Raxweyn oo dhan waa argixiso markii Farmaajo uu joogay, waa la ogyahay.
Waan ogahay, waan hayaa commentiyadaas iyo boostooyinkaas, waan hayaa.
Maxay isugu maqiiqayaan? Maba la wacanbe.
Anaa kuu sheegayo, nimankan Xasan hadeertaan nin wanaag rab ha iska dhigo, nin qoslay ha iska dhigo, Xasan wuxuu doon ha sameeyo. Ogow, Xasan hadduu jaanis ku helo Koonfur Galbeed dhulkuu la goynaya, afkayga ka qor. Ayagana waa nimankii kaalmeeyayaasha dowladda lagu sheegayo waay, waa Cabshir Bukhaari, waa Alcadaala, waa Mahad Salaad, waa ninkan Fiqi la yidhaahdo, waa intan dowladda lagu sheegayo maanta haddayna waxba iska bedelin. Waa kan Balwaan oo maanta oo ninkan la yidhahdo Facebooka ka hadla, Balwaan oo nin Waceesla ah ayaa 24-ka saa runta sheegayo. Wuxuu yidhi dowladnimada lagu sheegayo maanta, wuxuu yidhi afar wiil waayo, uu yidhi habiyaha kale xaggi iska dhig, uu yidhi habiyaha kale xaggi iska dhig, yani dad kale Soomaalidii kale aawe. Marka dadkan waa la maxaan ku yidhahdaa milkiilayaasha dowladda, waa runtaan kuu sheegaya. Teeda kale Baydhabo waxay ugu soo ordayaan wax kale ma ahan, ayagoo ujeeda in adeerkooda Farmaajo la soo shaqeey, ayagoo ujeeda in adeerkooda labaad Guudlaawe Farmaajo la soo shaqeey. Haddana today waxay aad u jecel yihiin in Baydhaba wax walba oo ka socdo indhe indheen iyo maxaan ku yidhahdaye, amba ha ka noqoto Lafta Garan difaaca uu galay iyo ha ka noqoto iska soo raaca, maadaama ninka howsha fulina Xasan waa taqaanaa. De Xasan maxaa lagu
Maya, laakiin meelaan laga casuumanin oon laga rabin inay isku maqiiqaan maxay tahay? Wejiga nimanka weji male miya? Ma xishoodaan miya?
Qofka haddii meel aan lagaa casuumin tago wax ka soo cuno, tuug waayaa la yidhaahdaa. Adiga maxaa ku taqaanay marka nimankan aad adigu hadeertaan tirinaysid, Cabshir Bukhaarigan iyo Fiqigan iyo waxa maxaa ku taqaanay adi? Ma si xalaal bay dowladda hadda ugu jiraan? Ma si xalaal bay kursiga ku yimaadeen ay xildhibaanima ku haystaan? Ma si xalaalnima wasiir lagu magacaabay? Waad la socotaa. Hadday run sheegayna xishoonayaan. Gabadhii hooyadeeda meelaha ka oynaysaa hanjabaad loo diri oo lagu yidhi haddaad mar dambe ka hadashay TV-ga wallahi bile waad dhimanaysaa. Mar dambe inayna hadlayn anaa kuu sheegay taas. Hadday hadashana hadday nimanka la yidhaahdo Gaaljecel hadday dhabarka gadaashooda hadday istaagto waa goynaysaa ku hadasho, ama hadday waddamadan kale soo aado hadasho ay afka furato waa gaar. Marka meel aan lagaaga wicin, maadaama Xasan uu socdo madaxweynihii Soomaaliya dartiisa, madaxweynihii Soomaaliya Baydhaba tagaayo ku dulgambada, amba asaga hala ogaada amba soo kaxeeye, dee wuu ogyahay asagaana soo kaxeeyey, madaxiisaynu ku yimaadeen, way is og yihiin de inin ma doorashada markay dhacaysa xildhibaanada markii la soo xulay waa taa adigu aragtay ninka la yidhahdaa Sambaloolshe iyo wixii kale la socda, wixii la halmaal inay meesha kasoo dhaqaaqeen, dharaar cad laga soo kaxeeyey garoonka ay dib u laabta la yidhi oo.
Ma u baahna waxaad idinka sheekaynaysaan. Laakiin Xasan maanta madaxweynihii Soomaaliya, magaca Soomaaliya oo xambaarsan yahay, si walba ku yimaad, dariiq walba kusoo laabtee, dee saasay ku yimaadeen. Laakiin niman karaama iyo sharaf iyo qiimo lahoo adduunyada Soomaaliya inteeda kale ixtiraam u hayso ma jiro, marka laga reebo reeraha ay ka dhasheen oo wadaniyiin waaye, ilma adeeradeena waaye waxaas ah. Laakiin Soomaaliya inteeda kale way ogtahay, hataa reeraha dhanba ma isku raacsan. Anaa runta kuu sheegay, qaar Habiya oo kasoo horjeedaa jira oo dalkan rabo, maxaan ku yidhahdaa, dadka qaar baa tviyada ka hadlaya ama idaacadaha, maxaan ku yidhahdaa, Facebookyada, social media ka hadla oo yidhahda lafta Guudlaaw ma fiirisiin iyo Qoorqoor, haddii Farmaajo lala soo shaqeey darteed haddii qof dhulkiisa loo afduubanayo, soo anagaba kuweyn lama soo shaqeyn. Qaar baa kule Habiya jeerta dad fiican waay, okay, laakiin Xasan madaxiisa ay ku yimaadeen. Lafta Gareen noocaasna weji iyo qiimi iyo sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag iyo wuxuu ka rabo dan iyo xaajana kamala adduunyada hadrisa fiiri, adduunyada way isku arkeen amba waa isku aragnay, aakhira Ilaahay namooda kulmiisiiyo. Ma garat? Nin walba ishiis intay arkayso jannada Ilaahay ha siiyo, haddiiba janna labada mutista kuley qoom janna galaa uma eke.
Adiga markaa soo ururisid 2023-ka hadda aan galnay oo dadkii ay soo jeedaan, ma kula tahay in Dhacadde inuu Shabeellada Hoose iyo Habargidir ay dib u qabsadaan, gabdhihii kufsadaan oo biyo ka iibiyaan, madaxweyne ku-xigeen Baydhabo ay ka noqdaan, Banaadir lagu daro Shabeellada Hoose, ma arkayse Marka iyo Baraawe iyo kulli ay qaataan, ma arkayse Baay iyo Bakoolna ay qabsadaan, ay laayaan oo ma arkayse dadka Bakaaraha ay ku gubaan, tii inay u shaqayn doonto adiga ma kula tahay mar kale?
Macalin, uma shaqayn doonto taasi. Taasi hadday shaqayso calaacasha oo coos ka soo baxay la mid tahay. Ilaa iyo xad, yacni ilaa iyo xad ma dhici doonto. Dulmiga sidiisaba waa laga hadlaa oo waa la iska qaadaa, dariiq walba lasaga qaado, naf iyo maal iyo geeri xabsiyaa loo galaa, xorriyad sideedaba xabsiyaa loo galaa. Waxaaba horta wax weyn ah oo ceeb ah qarniga 21aad sanadii 2023-ka in beel beel kale inay xoog ku qabsato deegaanadeedii afka ka sheegato. Adduunyada fiiri, maanta qabiilada qaarkii reer galbeedka way naga badiyaan, 4.5-ka reer galbeedka way naga badiyaan, soo moogid maanta say noo kala barteen. Dee xilligii xilligii ma ahan, xilligii xilligii ma ahan. Xataa fiir hadda Facebook intaad gashid, YouTube-ka waxaad daawataa video birisamaadkii ku qor 80-kii magaalada say ahayd, maanta say tahay isma laha. Dadkii 80-kii joogay iyo dadkii maanta jooga way kala duwan yihiin. Sanadka 80-ka ama 85-tii, 86-tii, 84-tii ahaa ama 90-meydii ahaa maanta isku jawi xataa maaha. Weatherkii 84-tii jiray iyo weatherka 2023 ama weatherkii 83-dii jiray iyo weatherka maanta, jawiga maanta jira 2023 isku weather maaha. Dadkana dadkii shalay maanta ma ahan, jawigana jawigii shalay ma ahan. Xabad magac mataqaana hadba meeshii la aadiyay leefataa. Geeridana Ilaahay cid gaar uguma dhigin, ma suuragelayso mana suurtoobayso. Hadday suurtoodana gabdhaha Digili Marafa guurkoodii beelaha kale ha iska dayayaano, sababtoo ah raggii ay ka soo jeedeen ay ka soo farcameen ayaa daciifiin dunidu ku noqday. Nin walboo Digili Mirifle ah, dir iyo Daarood iyo Habiib qabana ha iska soo furo, oo sababtoo ah umaba qalmoba inuu guursado gabar kale Soomaaliyeed.
Lafta Gareen hadda macnihii magaalada Baydhabo isagaa amniga gacanta ku haya, isagay ciidamada ATMIS. Nimanka mucaaradka waxay leeyihiin annagu ciidamaa naloo diiday, hoteellaa nalagu xareeyey. Marka amniga in ma arkayse macnihii Lafta Gareen gacanta uu ku haayo iyo in ma arkayse macnihii qof walba fawdo ay noqoto, mideebaa fiican? Ilan iyagu waxay ku doodayaan ninkan waa madaxweynihii hore.
Midaan maxaan ku yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen amni markuu yimaado, amni samada hadday naada ka soo yeerto, qayla ka soo yeerto, gorgortan ma galo. Amni sidiisaba hooyo Soomaaliyeed oo maqaayad u furan ayaa dan ugu jirto, gabar Soomaaliyeed oo iskuul u socoto oo jaamacad dhiganaysa amba macad dhiganaysa, institute aadaysa ayuu badbaadin u yahay. Amniga wuxuu badbaadin u yahay kuwii shabaabka soo barakiciyey oo magaalada maanta jooga, haddii iskool meesha loogu sameeyey oo wax baranaya ayuu badbaadin u yahay. Waxay rabeen inay meesha xabad ka qarxdo, dagaal uu ka qarxo, dabadeedna dadkii soo qaxayo tuulooyinka inay haddana dib dambe Baydhaba uga sii qaxaanoo tuulooyinkan fogfog intay si lug ku sii tagaanoo shabaabka madaxa ka jaro. Lafta Galeen anigu waxaan leeyahay, hadduu imaqlaya idaacaddan SMC South Media Corporation, waxaan leeyahay cid walbo amnigaad kaga shakisid madaxa ka jar. Cid walbo oo aad amniga kaga shakisid lug iyo gacan isdhaaf gooy ama madaxa ka jar ama toogabo.
Amar ciidanka ku sii nin walba oo amniga qalqiil gelinayo. Dee ninka amniga qalqiil geliya laba maado u socda: inuu wax dhaco, inuu wax dilo. Ma garatay? Marka maxaad ka sugaysaa dil oo madaxa ka toogo?
Aad iyo aad. Ma arkayse maantay Sheekh Ilyaas, wasiirkii hore ee warfaafinta oo dowladda aad u taageersanaa, difaaci jiray, ayaa Xasan Sheekh markuu soo degaayay muuqaalo iska soo duubay, dagaal iyo daandaansiyu sheegay in uu dagaalamaayo haddii doorasho la qaban waayo. Maantana waxaa weeye, ma arkayse, hubkaa laga dhigay, kadibna securityka Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon u diraayey, uu kamarada is soo dhigay, uu u dacwoonayay, uu lahaa: "Xasan Sheikhow, securityka waa ka annaga sidaana naloo galay, beri haddaa baxday maxaa dhacaya?" Ma ku saxan yahay in, ma arkayse, macnihii securityka Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo marti ku ah inuu u dacwoodo? Sax miya?
Ilyas aniga niyow asagoo waxaan ogaa Universal ku oynaya oo aayadaha Qur'aanka fasiraya oo maasha Allah aad leedahay ninkan 11 mubashiriina biljanna muu ka mid yahay, isagoo anigoo isleh ayaan ogaa. Ilyas hadduu taariikh leeyahay, naag Marocano ooga soo cararay waddankaasi Ingiriiska, London, sida uu sheegay Sheekh Cabdulxirsi oo Canada degan, naagtii Marokaanka ayaa sir ka haysay, waxay ku amartay, ku qasbisay inuu furayaasha soo wareejiyo. Markuu ku soo fashilmay, masjidkii furyihiisuu soo dhiibay. Itoobiya markuu yimaada, maqaayaduu furtay. Maqaayadii markuu ka soo cararay, Baydhabuu tagay. Ninkan horta MI 16 Ingiriiska wuu la sheekaystaa oo wuu shaqeeyaa, way jirtaa, waa arrin noocaas, magaalada way ku jirtaa. MI5 ka MI 16 Ingiriis, sirdoonka Ingiriiska u shaqeeyaa, wax noocaas oo kale. Anaga waxba nagama gelin haddaan Ingiriiska waxba la wadin iyo hadduu wax la wadabo, shuuriyaanka waxba nagama gelin. Laakiin hal shay, Elyaas wuxuu rabaa nin dagaalamayo intuu qori qabsado, jiida hore jilbaha soo dhiganayo, xabadda ku dhimo oo geeriyow. Mabda uu u dhimanayo ma garanayo maanta. Elyaas hadduu u dhimanayo farkeeta dartiisa, Elyaas dhimashada ha soo dedejiyo. Elyaas hadduu u dhimanayo ninka la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan dartiisa, Elyaas ha soo dedejiyo, Ilaahay ha ka soo waalwaalo, Ilaahay ha ka soo qaado. Elyaas hadduu u dhimanayo, maxaan ku yidhahdaye, wasiirkii hore amar dambe ninka la yidhahdo dartiisa, Elyaas dhimashada hadduu u baahan yahay ha soo degdego. Telefoon ya video yar la iska soo duubo iyo telefoonkii albaabka ka soo furay iyo nimankan kale maxay ahaayeen iyo ninaaba dhaawac iyo magaaladu saan u jiifay, waxaasana calaacalaan u arkaa. Fiiri, ninka markuu hurda, nin hurdaaya ayaa la kicin karaa subaxii, beer hadduu u socdo iyo hadduu dukaan u socdo iyo hadduu iskuul u socdo, laakiin nin soo jeeda lama kicin karo aan rabin inuu kaco. Marka Elyaas nin dagaal rabo ma, hadduu dagaal rabo Elyaas inta xabad uu heesto shal wuu shiluu ku geli lahaa. Marka Elyaas naaganimada ha iska dhaafee. Koonfur Galbeed ma ahan meel beeca, Koonfur Galbeed ma ahan meel ay u soo diraan nacas nacasiin ay maanta u soo shaqo tegi karaan ma ahan. Koonfur Galbeed ma ahan dee maqaayad iyo marfash mooryaan ay dad wakiil meesha u soo dirsatay imaansooniyadda Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Cornel Gelle, waa uu nala daahay. 100% baan u mahadnaqaynaa Cornel Gelle. Waa nin wax badan og, waa ma arkayse mas-uul jilbahana soo aastay, waayo soo halgamay, xabadda soo shaqshaqay, political science-na bartay, qaaraddan Yurub degan, oo ma arkayse maskaxdiisu ay xorowday, dhalinyarada geesiyiinta ah, wax fahamsan ah. Noocaasaa nagu batay dhalinyarada hadda, ma arkayse, wax fahamtay. Dalkan rajuu leeyahay mar haddii dhalinyarada sidaas ay wax u fahamtay. Cornel Gelle waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo ereyadiisii, ma arkayse, xaqa ku salaysan, maskaxdiisii nimcada hurda ayuu nala wadaagay. Aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, barnaamijkeenna maxay kula tahay madaxweyne ku-xigeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay beeshayda Hawiyaha la siiyo? Ra'yigaaga inta ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Qofka ugu dambeeyaan jeclaa inaan ku soo gabagabeeyo, waxaan soo dhaweynayaa Garaar. Garaarow, teleefonka waad ku jirtaa, bal adiga soo afjar insha Allah.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum salaam.
Ka salaami adiyo dhammaan korneelkan ka dambeeyay iyo dhammaan inta afka mayga ka hadlaasa. Balwarsi ka salaamay adiyo wariyaalka iyo walaalo sharafta badan oo tolokan mar walba ummadan reer Koonfur Soomaaliya mar walba hindhoon oo runta an sheego eedan ka mahadsantiin. Ni horta meeli doorka hadali hadala makadeen meeli degan Ilaahay quwatin taa makadeen. Horta korneelka tataabadi, laakiin saddex meel waa ku taabada fadifeentay. Mayba nasiib daro aha, mayba nasiib daro aha odayaalka iyo malaaginta Digil Mirifle markii Dhuusmareeb shar ku dhiyaw mase Beledweyne shar ku dhiyaw anti diyaarad lahaa maseedayan may oo heewigeeka gololaana fadhaysay haddii isdilna iyo haddii isduugna iyo haddii kobos kale tumna unu nintaala.
May gololan heewiha fadheesii. Okay, taas horta qalad way. Lafta Gareen may faylahayta intii macal madaxweynaha buu wadanka ku saaro oo meeliyo kanagada macal jabhadan heewiyaha intii meeliyo kanagadan lanki mucaarada ilanki muxaafada niskooyan gudoomiye baarlamaan ciidan madoobe meelo fadhiya taladaan wali hal eh ku saaran, laakiin intii gololaas heewi kooyo waa qalad. Horta kow qaladanka weyn waay, fahantay?
Sax.
Kaleed hamiinkan anti oo hataa keerti Lafta Gareen salaanti hoos ilaa sihir awoodaan nimankaas weli shoon ogsantiin waagii aar are ciidan madoowe iyo haabsada dadki sixiriya ku mudhaayaan. Nimanka mar walba wala isticmaalaan sixir waay oo reew la dhagaa waay oo heewi imbarada keen sheega sixir waay. Nimankaas anti isku ilaaliyo tallaabada iyo qaadayaan imeeliyo jiifadaan la ilaaliyo bariraabtina wadanka magaalada Baydhabo laha ku saara. Hoob la dil koran la dil, hoob la dil koran bariraabtin oo laku heshooda martuul aron laha ku saara magaaladaas. Taasaasa kula kow. Mada kale may lahaa walaaladay Digil Marafle odayaala latiin olmi latiin may laray kabere qobsoy kalaalaha kiidhiido Beledweyne haga ka latiin Beledweyne degantiin qiibta kuraasin dhan raxaweenga degan Digil Maraf haleen kuma qumale qiibta kuraasin oo dhan geelili ka badan weli iyo jilibli iyo meenka badana hubeeraan badan shata mudan ka badan. Aawi helki una kala hayni? Aawi gobolka Shabeellaha Dhexe? Aawi helki una kala hayni? Beledweyne una madaxweyne ku-xigeen kalana may aro waaye anti fadheeda. Kow nimankan niman diin i rasuul lem eh. Kow qodob kale ana ku hadal fada ma taha walaaladay Digil runtii walbadana qaladeen may lahaa fadhow ku kaha dhammaan dhalinyar Digil Marafle kuri kaasoo tubishantiis kotigeeka walaalayaal Lafta Garan garab halsiiyo, Lafta Garan garab istaaga lanki arbaca rukun wala ku bilaawda ilaa Kismaayo lan heewi eh hoob ani leh afyaha ku bat shan habooda ka qababtay. Rasuulkana sheegi lanki may lare guriga iyo gabarta iyo raaska iyo aadaha ki weerar iyo deegaanka iyo beerta hoob ada dilana shahiida ata, hoob isku dilana shahiida ata. Lanki arbaca rukun ha ku bilaawda ilaa Kismaayo ilaa hadka Doolow ilaa Kenya meelo ku dhees dhatiyo lanki heewiya la araga oo ani le afyaha ku bata badala ka qaboojiyey, laakiin isku ganacsada oo helashay daagsada maskiin lan haysada male taasa ku lahaa. Laakiin mada kale may aragay lamada ber heewiile oo hamar hal siin ku tarhil haweenga hamar war hamar likadami degmi ku fadaan un hamar geeka dhalinyarta hoob dhamaantii hoob qaadadan qobsada kortaan. Qodobka lamaad oo aan ku hadal fadan meeta walay oo muuriyaan hay oo heewi ay hataladeen kii shaar diimadwadada iyo kii shaar dawladood hataladeen maxay ka taladeena anti raxaween afartii kollan isku kooy geeka madaxweynaha may khudbadii may kumada tahay lamadii qof oo tamar la'aan tahay oo shan laysaan arrin shanlada iska galay oo kale annaga taar. Wallahi hadal xikmad oo eed weyn waay. Dhammaan dhalinyar Digil Mar kuri wad mishantis goti guriga qaadoy Lafta Garanka fil dhulkan ma imbahanya ilaa Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo ilaa in sheegada arbarukum ma imbahanya gacanta dilka dhika. Mada kale walaaladay Digil oo mar walba laka dulma walaaladii Maraflisa qobsa war un dhulmusin ku fadaan walaaladay Digil dig aw Digil un dhulmukin ku dhulmu ko fadaan, laakiin anti gabar Digil ee maalin walba korkaan laga fuulo mase isigi un on nool korkaan dhulka kan la sheegad waa ceeb daro. Walaalayaal may lahaa walaalada Digir Marafle dhulmusin ku fadaan, laakiin dhulka may la faday arbaarukun wala ku bilaawad anti lan san ku neefle heewiya yahan ku ban ani leh. Nimankan odayaalkii kan horma erajareenaha heewiyaago diri haliisna maaladi habartiisna halaale runka dhagadi aan ku dheril arjar. Nimankan wilisha cawaan waay, cawaana dilmay xalaal male, walaalnimo iyo deris iyo saaxiibnimo male. Qodob kale aan ku hadal fadama nimankan dabliyaalka Shariif inka weynyi oo tuugan oo dowladii Axmed Madow, dowladii Madow Nunow hakaduuli oo usiyo Xasan Sheekh tuugan oo qoqoslaw jabadan hata oo salbileertan hata hogaamiya Xasan Sheekh qoslahay antee ka duuleen burburiyaayan liti gobol kan halku bilaaway. Horta kow anti heewilin dilka kan halku bilaaway Lafta Garan may lahaa Ilaahay khayr badan ka siiya aakhiran Ilaahay maakiin fadheesiyaw aaday dhaloy aaw ka dhaloy maday ku yar dhamaantay luto kala tumoy dhamaantay luto kala tumoy tuugu waay fahantay lan Allah lanki heewiyi wala ama wada aragda oo Digil Imarafle dirshay kiin binaawi unukiin fasaxni aakhir malakiin fadheesiyaw dhulka la tumoy ilba dhalay. Markan taasaa ku lahaa. Qodobka lamaad may lahaa walaalayaal Digil Imaraflow Lafta Gareen halsan ma shansan halanka daroy, shansan halanka daroy golaha baarlamaanka sharagaas hal horgeey shansan kal halanka daroy ilaa goboladan lagu qabadaw gacanta lagu dhago lankan gacanta ka hayo dadkan hundurahayaan may bardeena maalin walbaba may lare balaamay tooba maalin walba macasii barata ma ku heri korto. Nimanka maalin walba may bardaan inti heewi wala aamaan heewi iska sawiraan heewi walhaan darsada war nimankan yoba addoome eh, war nimankan yoba addoome eh. Nimankan Daarood ma fiiri koraan Gaalkacyo dhinigo dhan lagu tumay hob halamiin hindho furan war may lafaday lanka hob arbaca rukun dhankan ha dhaaf si dhinigo liin kutuma may lafaday isu dameere kanagad hamar War walaalayaal, nimankan dilmeed derisnimo ma leh. Markan walaalay maysan lahaa Digil Mirifle kuri walba tumshantiis goti nimankii kii bacawkii mahadkaratayl arjari tuugadii kale oo waqooyi ku koyta dhammaantii oo may hagaleenaha Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Bay Boqol hagaleen hindhoogin furo fadhow ku kaha. Walaalayaal, qof Allaahi qofkii Digil Mirifle tumshantiis goti lafta garan kataaba feele qofkiin qaada gabar kastina biyo qaadoy dhulkun halku safay nimankan eedana maasanta.
Aaduu u mahadsan yahay Mukhtaar Garaar, runtii nin dhalinyaro ah, wax badan fahamsan waaye. Khayr Ilaahay ha siiyo. Dadaa noo soo baxay. Si kastoo odayaasha qaarkood ay noogu tunteen, waxaan haysanaa dhalinyaro dhiig leh oo rajo fiican leh. Walaal baa qad ku jira, waa soo dhaweynaa. Qofka ugu dambeeyaan ka dhigaa marka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haye, adi maxaa ku daraya gabagabadii?
Aadanow, aniga waxaan ku darayaa oon leeyahay, nin yahow, qorshe waaweynaa socdo oo aan maxay ahayd tolo la dhayalsan karin, ma fahanti?
Ku soco.
Nimankan eraboorkii magaalada Muqdisho ayaan dhaweeta markii jaadka la fasaxay, isqabqabsi weyna ka dhacay oo jaadkii waa la duubay oo waatii diyaaradaha jaadka ay kusoo daadinayeen garoonka weyn oo Aadan Cadde. Waxaa la qorshaystay in garoonku meel gaar ah laga dhigto garoonkan maxay ahayd toole ee lambar 50. Waa tii dagaal iyo weerar ka dhacay. Hadda marka waa tii ciidamadii ninkii sacadkaa hogaaminaya dib loo dhigay oo dib loo celiyey. Waxaa la yidhi marka sidee Xasan Shiikhna ma ongolo garoonka magaalada Muqdisho diyaaraduhu jaadka kusoo degayaan, ma ongola, maadaama uu sawirkii madaxweynaha waddanka uu yahay. Wuxuu qorshaystay inuu lambar 50 u wareejiyo ee canshuurtana halkaas ayaga ay gacanta eraboorka lambar 50 ku dhigaan oo ay maamulaan. Waa tii khilaaf uu ka yimid. Marka waxaa la yidhi anaga garoonkan gacanta kuma dhigi karnee, gobolka dhan intiisa ee muhiimadda ay ka rabaan waxaa waaye lambar 50, Afgooye, Marko, Shalaambadoodii, dhulkaasoo la isku qabtay ilaa iyo Janaale ilaa laga taga maaragta. Qorshaha la rabo waa wadadaas dheerta inta isku xirto. Marka nin yahow, waxa waaye inaan laga kaco fadhiga oo dhinacan Jasiirana waxaa la rabaa inay dhisto shirkadan Hormuud aa la rabaa, dhulka in laisku fidiyaa la rabaa sida Yuhuudda ma aragtay oo say Falastiin u gashay, sababtay Falastiintu korkay deganaan jirta, dhulkan ayagaa laga kareen jiraa la yiri. Kabacdina hoose inta laga dumiyaa la dhihi jiray guriga anaa kaa gato waa dhisanaya, kasoo deg dabaqa kore, qaybta hoose oo dhulka ahaa laga gadan jira. Marka arrintan waa isku fidis. Aniga waxaan leeyahay Lafta Gareen muruq muruqa ha Baydhabo weligiis ha taagnaado, weligiis Baydhabo ha la isku xagxagto. Waa madaxtooyadii hadda kumeel gaarka ahayd. Xuduudaha ciidamaha dhigo. War aawo ciidamadii meesha lagu tababarayay? Muu saddex xuduud u sameeya ciidamada qaranka ee maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, uu dhaho xuduudahayga aniga waa ciidamada waa ii ilaalinayaan, argagixisaday ka ilaalinayaan. Maa Marka la geeyo ciidan oo Janaale maa ciidan la geeyo oo waxaan ku yidhi lambar 50 maa ciidan la geeyo oo maxaa la yidhahdaa meeshan Jasiiro oo iska fidiska ka socda maa ciidamo la geeyo.
Aad iyo aad.
Marka niyo waxaan kuu sheegaa Aadanow, muhiimadda ugu weyn waxaad ku guulaysan kartaa oo Koonfur Galbeed ay ku guulaysan kartaa koowa inay xuduudaha ciidan dhigtaan. Warta yaa lagaaga baqaa haddaad xuduudihii ciidamo dhigin? Aa wixii ciidamo la tababaraay. Maanta waxaan ujeedaa hadda beelo ka mid ah ee Koonfur Galbeed oo wallahi isxoreeye, isxoreeye waa ujeeda. Haddiisan ciidamada meesha la keenayn, beelaha hala hubeeyo. Arrintaasaan hubaa, beelaha waddanka dhacsanaya beelaha hala hubeeyo. Koonfur waxaan ku amraa Lafta Gareen, walaalo macaano, khayr Allaha ku siiya, dalka badbaadi oo ciidda badbaadi oo dumarka iyo caruuraha wax iskama celin karaan. War dumar kasta oo maanta dunida ku nool ragaa hogaamiyo. War raggii hadday maanta ayagii kala jeedaan, dumarku ha kacaan oo hubka ha qaataan. Aniga intaasaan leeyahay. Ninkii dameer wada hala siiyo, ninkii wiiga biyo ka dhaansanaya hala siiyo, kii beer faranaya hala siiyo. Dadku ayagaa iska adag. Waxaan aad ka miriq miriq leedihiin, Xasan Sheekh wax awood ah uu leeyahay male. Beelbe maanta waa ujeeda shanta caleemood waxay wacdara dhigaysa ilaa iyo shalay waa ujeeday. Taaka taaka qabiilka ha loo hubeeya, hala dhaho war dhulkiina intaan idinku soo aadayno waa idin soo daba soconnaahe, isa sii xoreeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, tuulo tuulo hadduu u hubeeyo, tuulo tuulo hadduu u hubeeyo Lafta Gareen, inaan wax dambe oo iswaraysta aan la arkeen. Maaleet waxaan arkaya meesha Walaweyn oo maxaa la yidhahdaa sawirka Galmudug lasoo dhigay. Waay sawirka Galmudug muxuu ka qabanayaa? Walaweyn muxuu ka qabanayaa? Ii sheeg. War shacabka ha la kiciyo, shacabaa wax fiiri. Ma rabtaa inaad nolol haysatid? Noloshu waa shacabka. Shacabka ha hubeeya ninka la leeyahay Lafta Gareen. Dhalinyaradooda ha intuu hub ugu waca reer baadiyaha ah ha hubeeyo, ayagaa isdifaacaye. Maalin dhawata macawisleydii la yiri gobollada dhexe ka dagaalamayaan.
Waa inta ciidamadii qaranka la wado. Fiiri, waxaa lagu leeyahay reer hebela waxay qabteen Ceel Dheere. Waa been, waa ciidamadii qaranka. Saddex wiil oon aqaanaa ku dhimata oonan Hawiyana ahayn, ma fahanta? Oo beelahan maxaa la yidhahdaa dhulkooda la booba ay ku jirto ilaa iyo Xarar Dheeray ka dagaalamayeen iyagoo ciidamadii qaranka dharkoodii wato. Dhulkoodiina waa loo soo dabamaray. War reer miyigaa la hubeeyaa, reer miyiga kiciyo ee reer miyiga hubeeya. Reer miyiga wallahi inaan loo soo gudbi karin. Reer miyiga waxaa lagu soo galay Al-Shabaab. Al-Shabaabaa hubka dhigis ku samaysay. Xataa ayaana weeta ciidamo ka dagaalamaya, maxaa la yidhi, Afgooya dhexdeeda isku aruursaday. Waxaan maqlay ciidamada Uganda inay hubkii ka qaadeen. Waxaan maqlay ciidamada Uganda xataa inay diideen in hub lagu dhex wato. Maxay tahay? Maxaa ka galay ciidamada Uganda?
Aad iyo aad.
Meel kastaa lagaa soo galay. Reer baadiyaha ha la hubeeyo, ayagaa isdifaacay. Waa ujeedaa shanta caleemood waxay dhigayaane. Reer baadiyaha ha la hubeeyo intuu maamulka dadkan ka soo gaarayo beelbeel.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas, iyadaa si fiican bay u dhigtay. Khayr Allah siiyo. Walaalayaal, barnaamijkan halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka fursadda u helay, dadkaan u helinba, waxaa weeye ra'yigaagay ahayd. Doodaha noocaana mararka qaar waa loo baahan yahay dadweynaha in ra'yigooda la siiyo, maadaama Soomaaliya ra'yigii aan la dhiiban karin oo dowladdii wariyaasha iyo dadkao dhan afka ay qabatay. Annagu waxaan isku dayi doonnaa inaan xaqa u helino. Shaqadeennana waa sidaas. Xaqdarana waa diidannahay, ama walaalkeena ha sameeyo ama qof kale ha sameeyo. Xaqana qof walba waa ku taageeraynaa inta aan kari karno, Ilaahay dartiisi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Baydhabaan isha ku hayn doonaa. Firdowsa.